Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad baan isku soo noqonay showgii koolkii hore ama lifekii hore cilad farsamaa nagu soo dhacday. Iminka mar labaad baan soo noqonay. Waxaan rajeynaya mar labaad inaan Farxaan soo noqdo. Cabdikariim Calis waan kusoo dhaweynaya, soo dhawow. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamuud Yaasiin Axmed Bide sidoo kale. Dhammaantiin waan salaamayaa. Farxaan mar labaad sugaynaa insha Allah inuu soo qabsado. Aadan Faantaxadna aad baan kuu soo dhaweynayaa. Mukhtaar Siciid waan kusoo dhaweynayaa. Muuse adna sidoo kale waan kusoo dhaweynayaa. Dhammaantiin soo dhawaada. Axmed Kaahi Naaleeye adna aad baan kuusoo dhaweynayaa. Farxaan baan soo qabananaa. Waxaan rajeynayaa markale inuu si fiican ugu shaqeeyo. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Farxaan, ma maqashaa imika?
Si wacan, si wacan, 100%.
Farxaan, kusoo dhawow barnaamijka Xasuus Reeb.
Waa kusoo dhawahay saaxiib, si 100% waana anigoo kuuliba kuu mahadnaqaya saaxiibkay qaali.
Asxaabta kaaga fadhidana waxaa tiraa codka hoos yara dhiga si aynu isu maqalno kuwa kaaga asxaabta kaaga hadlaysaa.
Waayo, dhammaantiin hoos u yara dhiga saaxiib, sigaarka naga yaran yar in yar in yar qaalina
Farxaan maanta Farxaan, barnaamijka maanta waxaa daawanaya oo aad u xiiseynaya ku jira ragga haddaan kuu xuso, Dayib Xasan Boobe ayaa ugu horeeya oo halkan maanta lagaa sugayey. Axmed Kaahin Naaleeye ayaa ku jira oo ku daawanaya, Axmed Kaahin Naaleeye.
Haye haye. Haye haye.
Baa ku sugaya ku jira, rag fara badan baa ku suga, aad kuu sugaayay, ma garata?
Maan garsan.
Cabdi Farxaan, ugu horeyn barnaamijkeena waa bilaabanayna. Waxaan jecelahay Farxaan, si fiican baan anu ku aqaana magacaaga oo saddexan iyo taariikhdaada, laakiin waxaan rabaa asxaab badan oo Farxaan Ciga keliya kuu yaqaana inaad isbarto, magacaaga oo saddexan, meeshaad ku dhalatay, waxbarashada bartaad ka bilowday, intaas inoo soo koob.
Magacayga aniga waxaa la idhahdaa Farxaan Sheekh Muuse Liibaan Ducaale. Waxaan ku dhashay magaalada Burco ee caasimadda gobolka Togdheer. Waxaanse ku barbaaray magaalada Hargeysa. Waqtigaygii elementary iyo intermediate waxaan ku qaatay Hargeysa. Isla secondarygana waxaan ku qaatay qaxoontigii waqtigii ee dheer wixii ka dambeeya la qaxay. Markii dambena laga bilaabo taariikhda koob 1991 wixii ka dambeeyey waxaan joogay Berbera oo aan ku noolaa oo aan ku bartay, shaqo ku shaqaynayey ka.
Farxaan, aad baad ugu mahadsan tahay taariikhda kooban. Inaad Burco ku dhalatay maan ogeyn. Dabcan maanta aniga qudhay ogaaday. Waxaan islaama maca dhalashadiisi waa Hargeysa, laakiin nin ballaaran baa tahay. Farxan, barnaamijkan maadaama uu qoseeyo ciyaaraha uu qoseeyo iyo taariikhdii ciyaareed oo marba lagu soo wareystay halyeeyadii kubadda cagta ee guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan iyo gaar ahaan gobolka Saaxil, adiguna aad tahay nin taariikh ballaaran ku leh gobolka Saaxil, hadday tahay heer gobol iyo heerarkii kala duwanaa seereeda. Farxan, ugu horreyn kubadda cagta xilli maad is aragtay adigoo ciyaara, inagoon dib ugu noqonayn heerarkii ciyaalnimo, seerebidii, xilligii waqtigii seerebida oo ah xilliga qofku garoomada de kusoo dhowaanayo, xilli maa kooxdii seerebida kusoo biirtay?
Waxaan kusoo biiray 1991-kii. Hargeysay ahayd, waqtigii waddanka lagu soo noqday bay ahayd. Waxaan u ciyaaray koox la odhan jiray Aljamhuuriya oo berigaa joornaalka saxaafadda ahayd oo heerka labaad ahayd. Isla markaa haddana waxaan uga gudbay koox la idhahdo Bisha Cas oo heerka labaad ahayd, kooxi yaraa ee ugu ahayd waqtigaas. Hargeysa waqtigaa waxay ahayd dee dadku waa iska yab yab iska ahaayeen oo dee waqtigu dadka qaar seeraaeeda may kala yara xadiisnayn. Marka wareegun baa la qaban jiray, seeraee baa jirtay, seeraee baa jirtay. Kooxaha ugu yaryar waxay ahayd kooxaha seeraabiyadu inta badan kooxaha yaryar lagu dhibcatirsado isla waqtigaas. Marka waqtiyadaas Hargeysa waxa ka dhisnaa.
Sax, ku soco.
Marka waqtigaas Hargeysa ayaan ka bilaabay kooxda heer koowaad. Labada kooxood baan soo maray.
Wixii ka dambeeyey waxaan usoo wareegay Berbera.
Aad baad Farxan u mahadsan tahay. Xilligii kugu horreysay aad heerka koowaad timaado xilligay ahayd iyo kooxdii kugu horreysay ee kooxaha heerka koowaad?
Waxay igu horreysay waqtigii koowaad in heer koowaad aan ka ciyaaro, in Allahuma salli calaa Maxamed, 1995-ka dabayaaqadiisii, waqtigaas oon u ciyaaray kooxdii dowladda hoose ee Berbera.
Ma xilligaas heerada kugu horreysay?
Adigu 4 iyo 95-kii meelaha koox heer koowaad aan u ciyaaray.
Farxan, kooxda Kooxda dowladda hoose haddaynu xusno, waxay ahayd koox khubra ah oo aad laacibin u ah oo rag waaweyn ahaa. Waxaanan filayaa adig iyo ragga ugu yeerar baad ka mid ahaydeen. Kooxda booskaad uga ciyaari jirtay?
Kooxda?
Booskaad uga ciyaari jirtay, booskee?
Waqtigaas oo aan kusoo biray kooxda sareeda waxaan la ciyaaray, waa runtaa, waad garanaysaa Maxamed Cabdilaahi Cawad, waad garanaysaa. Waxaan uga ciyaari jiray, in Allahuma salli calaa Maxamed, difaac, baal difaaca, taas waan ka garab ciyaari jiray Halyeygii weynaa ee Mudega Hayr Mr Baba.
Baal difaaca. Bidda hadda uu ku daawanaya
Sida Salaaman Daahir.
Aad buu bidda ku daawanaya.
Anoo kolley khibrad badan aad baan u salaamayaa, waayo wuxuu ahaa nin khabiira oo ciyaartoy weyn ayuu ahaa. Wax badan baan ka faa'iidaystay isaga, Allahuma salli Saleymaan Daahiro bisad oo kale, in goolhaya Cobra oo kale oo berigaa lagu qiimeyn jiray, Gianluca, goolada Talyaaniga.
Sax. Farxan, kadib kooxda dowladda hoose ma difaacaas aad ugu dhamaystay mise adoo dowladda hoose jooga? Waayo gadaal dambe waxaan ognahay inaad ahayd 9 iyo 11 u badan. Ma dowladda hoose adigoo joogaad positionka bedelatay, weerar noqotay, mise markaad ka tagtay?
Kolley horta qofku markuu dee kooxda ku cusub yahay ama ciyaarta, horta dee inta badan anigu dhowr boos baan iska lahaa, waayo waxaan khibrad u lahaa kale oo waqtiga ii yara qarsoonaa. Horta goalkeeper waan ahaa kow, difaaca waqtigaas adigu alaminto badan ma ahayn oo de kolley khibrad badan baan ragga ka faa'iidaystay. Waxaan ku dhiiraday inaan noqdo weeraryahan kadib markii aan maalin maalmaha ka mid a uu Saleebaan Daahir ciyaarta difaacu naga buuxa aan baal qabtay, baal seven baan ka ciyaaray. Dabeetna kubadda badan baan dekedaan loo ciyaaray, naadigii dekeda la odhan jiray ee Yagadh iyo Gaaga iyo Kuluca iyo rag noocaas ayaan la ciyaaranay. Dabeetna kubadda badan oo laga dhex tuuray baan si wacan usoo kororsan.
Farxan, waxaan xasuustaa waqtigii dowladda soo ciyaaraysay.
Markaas ayaan u muuqday. Markaas ayaan u muuqday.
Markaad soo saartay, Farxan, waxaan xasuustaa gool aad Berbere looga xasuusto, dowladda hoose malaha ayaad ahayd markaad gool kaa dhalisay, kubad edhiga korkiisa ah oo dhebel aad dhalisay. Goobalaad ka dhalisay Kubra mise Maxamed Suufi?
Maya, waqtigaas waxaa jirtay in waxaan u ciyaarayay maalinta dowladda hoose ayaa waxaa dhacday yara kolley yara buuq. Dabadeetna waan ka wareegay kooxda dowladda hoose. Isla ciyaartii aan ka wareegay, ciyaartii labaad ee marka ciyaar waxay ahayd saaxiibtinimo oo ficil ku jiray. Marka Maxamed, waad xasuusan tahay, inta badan waad xasuusan tahay, waxaa goolka igu xuska badnaa, igu quruxda badnaa, Berberanaan isku baranay. Marka waxaan u ciyaarayay dekedaan u ciyaarayay kooxdeydii oo aan ka wareegay oo run ahaantii rag badan oo ku jiray dee markaa ficilna yar dhex maray ayaa waxaa dhacday in dabadeeto kubad Maxamed Suufi baa goolka u hayay dowladda hoose, annagana waxaa noo hayay Ibraahim Namane ayaa goolka noo hayay. Waxaan la ciyaarayay Jinac Biixi, Kuluco, Yagadh, rag noocaas iga garab ciyaarayay halka iga soo horjeedeen kooxda intii kale. Waqtigaa isaga laftigiisa ticid ticid oo waqtiga inta badan aan isku kooxahay inaad ku kaaga garanayso Fishar isku wareegay waqtigaa. Marka maalintaas ayay ahayd kubad uu soo laaday Maxamed Suufi, inta qabtay soo laaday Maxamed Suufo goolka hayay ayuu khabiirkii sare ayuu khabiir sare Maxamed Biixi Mire madaxa igu soo celiyey. Dabeetana waxaa ii saamaxday kubad dhamaloo fiican, maadaama waxaan ka yara faa'iidaystay iskaafoosada xagga dambe oo aan aqaanay baan aad uga yara faa'iidaystay. Dabeetana waan iga dhamal ku dhuftay. Dabadeetana waxaa dhacday markaan dhulka saa uga soo dhacay, waxaana kubaddii oo shabeega dhex taallaa.
Waxaan arkay kubaddii shabaga dhex taalla iyo tarabuunka igu soo yaacaya.
Sax.
Dee wadiga garanaya in saldhigga agtiisa laga soo qabtay.
Laakiin Farxan, aad waxaan u xasuustaa maanta waa lagu qaban kara, waxa lagu qabtay waa lagu ilaa saldhigaa carartay.
Dee soo adiga garanaya maahan saldhigga agtiisa waaba far jannaa baan ku dhawaadayba.
Laakiin Farxan, caalamka ciyaartoygu markay koox ka tagaan, koox kala tagaan, markay gool ka dhaliyaan, gacmahay taagtaan, waxay yidhahdaan respect bay muujiyaan, kuma dabaaldegaane. Maxaad kooxda ugu dabaaldegtay adigu?
Wallahi waxaan ugu yara dabaaldegay, horta ragga inta badan waan saaxiibaan ahayn, waan isku wanaagsanayn, cid kalena ma ahayn. Dee kolley qof waxba cidna lama cambaareeyo, cambaareynta de way naga mamnuuco. Dad wanaagsan oo isjecel baynu ahayn, dadkeena reer Berbere wada joogay, dad kursiga wada fadhiyo wanaagsan baynu saafaya.
Sax.
Markaa waxoogaa baan waan siyara tusayey de in waxaan halkaa waxaan iska yara baray inaan maadaama weeraryahannimadeeda ay mar dib u yara noqo ay ku yara jirtay. Waxaan u yara tus, waxaan aad ugu farxay inay muuqato inaan weeraryahan noqon karo, dee meesha doona ka dhalin karaba kubadda, sii jeediyo soo jeediyo dhinacba.
Aad iyo aad. Farxa, waxa kaloo xustay in aad boosino badan lahayd oo xitaa xagga goolka aad ku fiicnaydeen. Soo maaha? Laakiin qiso yar baan jeclay iyadana inaad nooga sheekayso, waqtiyada ka mida iyadoo loo baxayo, iyadoo Boorama loo baxayo, iyadoo Boorama loo baxayo.
Way jirtay, way jirtay.
Ayaa Kubra isira xariifiyo saa tiri, anigaaba goolka gelaya, muxuu ka sheekaynaya?
Way jirtay, waxaan ahayn Ka Way jirtay.
Dabeetana ciyaar waxaa la ciyaaray maalintii munaasabadda, maalintii biyaha la ciyaaray, waxaa iska hor timaadeen laba kooxood, goolkaad haysay. Dabeetana kubad lagu soo laabay, kubadda qabatay ayaa ciyaal mooji dhagax waxa kugu dhufteen, inta waxa kugu dhufteen baad istiri eriyo. Adigu ba looga sheekay qisada ku dhacday duse goolka dhex cararto kubaddii iyaga baa istirigayo, wuxuu waa gool. Dabeetana waxaa la yidhi Farxaan waaya aragnimadii goolka dee Berbera wada dhaaf weeye. Nooga sheekee qisada.
Maxamedow, way jirtay. Taariikhdana beenta lagama sheego, taariikhda siday tahay baa loo sheegaa. Dad wacan oo aad u kaftami jiray baynu ahayn, dad calool wacan baynu ahayn. Way jirtay, waxaynu u diyaargarownay safar ayaanu waqtigaa u diyaargarownay, tababar badan baanu gallay, alamiintaanu gallay. Cabdixakiin Kobra ayaanu aad u yar kaftannay oo de kolley qofku wuxuu khibradda u leeyahay dad ku degdegto wax badan baa kaa hor imanaya.
Aad iyo aad.
Dabeetna waxaa dhacday ninkii Cabdixakiin, waxaan idhi maalmo ayuu yara fadhiistay, uu noo yara imimin waayey. Dabeetna waxaan aaba qabanaya goolka. Dabeetna Cabdixakiin khabiir buu ahaa, goolka loo dee looguma tegaynin. Dabadeetna wuxuu yidhi, Farxaan, maad ka joog?
Haye.
Goolka wax khibrad badan buu u baahan yahay, waa runtiisa. Dabeetna waxaa dhacday
Xinaa ku salaamaya, xinaa ku salaamaya, xina good.
Aad baan u salaamaya 100%, si kalgacala weliba, kaliya laable, kaliya laab, kaliya laab. Dabeetna waxaa dhacday goolkii halkan iminka iskuulka Bursada laga dhisay oo garoonkii berigii caab
Okay, ku soco. Xinana xinana uu ciyaaray ciyaarta.
Ciyaarta u ciyaaray, kubaddana isagaa soo laaday.
Kubadda isagaa kuu soo laaday.
Dabeetna waxaa dhacday
Maasha Allah, u jooga, haye.
Dabeetna waxaa dhacday goolku bilaa shabag buu ahaa.
Sax.
Had iyo goor yararku fursaddan ay heleen in garoomadan caalamiga waxaan quruxda badan lamay jirin. Odayga garanay, goolku bilaa shabag buu ahaa, ciyaal baa kusoo ururi jiray.
Sax.
Kobra waxyaabo badan buu maalintaa ii sheego, wuxuu yidhi, waa radahoy Farxaano, maad ka joogto, khibrad badan baa jirtee.
Sax.
Dabeetna waxaan yidhi, waxba ma sheegayso, oo waan isku qaaday goolka.
Sax.
Ciyaalkii baan kuri goolka ii baneeya. Dabeetna mid ka mid abaa annagoo murmayna kubad xidhna good ka soo laaday garoonka dhexdiisa.
Sax.
Dabeetna kubaddii marka soo laaday ayaa alla kubadda waan ku jeestay oo kubaddii baan qabtay.
Sax.
Show inanka yaraan murmaynay, show dhagax buu la diyaar ahaayo. Mar alla markaan kubaddii qabtay buu dhagax goolka intuu soo halkii goolka dhexdiisa soo istaagay buu igu dhuftay dhagax.
Sax.
Waa khibraddii Kobra sheegaya baa markiiba soo baxday. Dabeetna inta kubaddii la cararay baan macaa ka yaraa macaa kubaddii eriyaday.
Haye.
Dadiin waa gool.
Kubaddii adoo haysa goolka dib u gashay, markaa gudahaad gashay goolkii, markaa waa gool weyn sharciyan.
Dee goolkan dee waan dhex maray ba shab bilaa shabag maaha, khayrna gool dhagax ma igu dhuftay, kii yaraa baan eriyay anoo kubaddii sitaa.
Kubrana uu ku daawanaya.
Kobra uu daawanaya, gool kale waa kahaya, waa ka yidhi, hey, ma soo baxday buu yidhi. Markaa waa runtiisa qofku wuxuu khibradda
Iminkana Kubra iminkana Kubra uu ku daawanaya, qisadaada uu daawanaya.
Kobra Cabdixakiin Aadan Maxamuud aad baan u salaamayaa, runtaa wanaagsan waxba oo la suqraaye. Ninkii Cabdixakiin halkaasaan kaga hadho, waxaan ku uhi, war goolkaagii gal.
Maasha Allah, markaa waxaa ka soo baxday markaa inay bahashu leedahay waxay wax lagu waaya aragnimadeeda leeyihiin.
Qof waliba haa inuu waarinimo.
Asxaabta daawadayaasha ciyaaryahanada ina daawanaya, waxaan u sheegaynaa qisadaas inay qiso dhaba ahayd, Farxaan iyo waxa dhex martay Iyo Kubra dabcan.
Haye.
Labaduba waxay joogaan Berbere joogaan, oo ciddii u baahan waa faahfaahin waa looga sheekan karaa, laakiin qiso aad u qurux badan oo qiso aad u macaan bay ahayd. Farxan, haddaynu ka nimaadno waqtigaas dowladda hoose waxaad la qaaday laba horyaalo isku xigo xidhiidh aad nasiib u yeelatay inaad qaadaan intaan ogahay.
Sax. Sax sax.
Koox odayaal oo qiimo badanna waa ahaydeen. Mar baa jirta MBB ay timi 1996.
Sax.
Ciyaartaa ma ciyaaraysa adigu?
Ciyaartaas maalintaas ciyaartaas waan ciyaarayay. Allahuma salli calaa Maxamed, oo kuwii MBB da noo timi, annagii Saleebaan Daahir iyo iska Maryaalool baanu ahayn, guraangur baanu yara ahayn. Dabeetana annagii si yaroo weliba kadis aan ugu nimi MBB doo run ahaantii ahayd kooxda waqtiga Somaliland marka loo eego ugu wanaagsaneyd koox ahaan, kooxaad kooxda ugu dhisan ahayd ee isla qabsila ee kubad fiican ugu fiicnayd.
Ha.
Haddana kolley waxaan ku ciirsanay rag badan baa khabiir khibrad khabiiro badan baa nagu jiray, sida Saleebaan Daahir, Inagood, Kobro goolwadaha, iyo inkastoo maalinta Maxamed Suufi Dhimbiil, isaga laftigiisa waan salaamayaa, raggaasoo dhan dhammaantood waan salaamayaa.
Sax.
Master Baba Cabdiraxmaan Gahayr Budde oo isagoo khabiir sar ahaa.
Cabdikhaaliq Good baa isna ku jiro maalinta aan filayo in MBB la socday ayaana daawanaya.
Cabdikhaaliq baa good baa ku jira isna. Cabdikhaaliq Good isagana waan salaamayaa, uu ku jiray maalinta, qayb wax ka qaatay ciyaartii MBB, goolal badan baan ka dhalinayba. Waxaa kaloo isna ciyaarayey Kaloo isna ciyaarayey Master Boqorka Tuulo in Axmed Yaasiin Tuulo isaga laftigiisa.
Imse ma xasuusto gol. Ciyaartaas 4-3 waa lagu kala badiyaan filaya aad kaga badiseen MBB.
Afar iyo 4-3 gool baan ku kala badanay. Koox aad u adag baa wanaagsan, mid wanaagsan oo qurux badan ciyaaraysa, laakiinse kolley dee rag badan oo ka khibrad badan oo baa dee meesha joogay, oo sida Saleebaan Daahir iyo Budega Hayr iyo Allahuma salaam Inagood iyo rag badan oo Ticir laftigiisu oo isagu laftigiisu difaac ahaa wanaagsanaa. Aniga laftaygu haaf baan ahaa maalinta. Maxamed Suufi sagaal baaba nooga ciyaaray.
Afarta gool afarta gool yaa idinka dhaliyay, ma xasuutaa?
Inta badan saddex laba gool waxa dhaliyay Maxamed Suufi. Intaan ka xasuusta.
Labada gool Maxamed baa xasuustaa.
Goolla waxa dhaliyay Xinagood, goolla ina Tuula dhaliyay baan malaynayaa. Odaygii Tuula ku turaanturooday xabadda.
Cabdikhaaliq Good wuxuu yidhi, Cabdikhaaliq Good wuxuu yidhi waxay ahayd 1995 bay ahayd buu yidhi. Waa sax taariikhda, waa sax, wixii saxan sheegina. Aniga Farxan ciyaarta waan daawanayay dabcan, garoomada markaa si fiican maan soo gelin.
Sax.
Waana xasuustaa ciyaar qurux badan bay ahayd.
Sax.
MBB waxay ciyaaraysa dhalinyar ay ahaayeen iskubad fahansan, aad kubad fiican.
Sax.
Cabdikhaaliq Good difaaca u wahayay waan xasuustaa, xaggan xinaa ka soo jeeday. Waa runoo ragga idinka idin ciyaarayay waxay ahaayeen niman khabiiraa bay ahaayeen oo Bidde ka mid ahaayo, Xinaa ka mid ahaayo, waxaa ka mid ahaa Salabaan Daahiro, Jinaca Bixi, rag aad u culus bay ahaayeen.
Sax. Kol iyo waa aragnimo. Ha.
Marka Cabdikhaaliq MBB du difaaca u hayay. Laba qori dhexda markaas buu la socday Cismaan Laba Qori.
Ismaan laba la socday oo nin Cabdirasaaq la odhan jiray oo macallin oo ahaa khabraa u dhintay imika, Allah naxariiste. Cumar Saalax, Allah naxariiste isna. Raggaas waan u ducaynayaa. Mustafe heni xildhibaanka ahaa, Mustafa Dagadago, Allah u naxariisto. Rag badan oo noocaas ayaa ciyaarayay. Waxaa weliba waxaan umaleynaya in diita ku jirin waqtigaa, laakiinse Khadar Shafay iyo rag badan oo noocaas oo khabraa baa ku jiray.
Diita waqtigaa miya?
Dhammaantoodna iyaga
Waan daawanaya amba diita ma xasuusta waqtiga. Farxan, waqti aad u fiican bay ahayd dabcan.
Diita kuma jirin.
Anagu waqtigaa dee waanu yaryarayno, garoomada maanu soo gelin, waanu daawanay, laakiin waxa ahaydeen raggii dee kooxihii aanu aad u hiigsanaynay bay ahayd. Farxan, adig iyo Ticidho markaa aad kooxda marka loo eego ugu yaryaraana, markii dambe labadiina boosaska waa bedelateenoo Ticidhna dhex buu soo galay, adiguna weerar baad noqotay. Ka wararka waa soo gurtay. Ticna dhex balaayaa buu noqday ya.
Yeah.
Laakiin Ticid berigaa maxaa loogu bixiyey maskaxda garoonka? Magacaasa loo bixiyey, ma xasuusid?
Waan xasuusanay, haa, waxaa loogu bixiyey
Reer Bere waxaan xasuusinaynaa in Ticid magacaas keligii loo bixiyey, ilaa haddana cid kale aan loo bixinin, oo Ticid magacaasna waa maskaxdii garoonka. Maxaa loogu bixiyey?
Ticid kolley khibrad ahaan ama kubad ahaan ama kubad qurux badan ahaan looguma bixin ee structure ahaan ayaa yar turjumayey, yara culays structure odayga garoonka.
Sax. Ha, iyo madaxweyniyo.
Laakiin kubad ahaan waxaa ka fiicnaa, kubad ahaan dee run ahaantii ilaa liminta waa la soo qoraayo, waxa ka wanaagsanaa dee khabiro badan baa nagu jiro, sida Budega Hayro, aabihii kubadda ah. Maxamed, waxaad ii sheegtay oo tidhi waqtigaa adiga Ticid waa soo guurteen. Kadib markii aan macallimiin badan helay oo kubadda noo fadhiisatay ayaa waxay noo suurta gashay inaan awood u yeelano inaan hore u soconno.
Aad iyo aad, weliba boosaskaad ku soo guurteenna waxay ahaayeen Boosas aad ka soo baxdeen ticina dee wuxuu noqday dhex aad u qurux aad u qiimo badan buu noqday. Adigana dabcan waxaad noqotay dhex.
Sax.
Laakiin Farxan, waxaan iyadana aan aad jecel ku weydiiyo, markaad gool dhaliso, dadkii ciyaaraha daawan jiray waxay aad u xasuustaan inaad biitiyen jirtay. Maxaad iskaalteer, maxaa la dhahdaa? Iskaal maxaa la dhahdaa?
Iskaafoto. Iskaafoto waa Talyaani.
Inaad biitiyen biitidaa maxaa madooxaa kusoo baratay, maxaa kusoo baratay?
Biitida kolley basic bay ahayd oo markaan yaraa xitaa biitidaa waxaan marxalado badan baan soo maro, madaxayga nabaro badan oo ku jira waxay ii sababtay xitaa inaan biriishka meelo dhaadheer kasoo biido, dabeedna aan dhaawacmo, waqtiyo badan xitaa dhaawac usoo galo. Marka basic bay ahayd oo weliba waan yarayn jiray, waad garanaysaa inaan si fiican garoonka ciid aan kalsooni isugu labarogi jiray, taas oo ay ahayd dabaaldegayga. Waxaan xasuustaa, aan kaa dhex gala, waxaan xasuustaa ilaa u naxariistay nin Haliyey la odhan jiray, Haliyey ayaa maalin aan la ciyaaraynay Dahabshiil Burco, aan la ciyaaraynay iidda ka mid, anagoo caafimaad, anagoo caafiya, ayaa waxaa dhacday in maalintan gool ka dhaliyey, intaan gool ka yara dhaliyey, dabadeedna waxaa dhacday inaan biiti sili samee. Dabadeedna biitidii nimankii dabaaldegay igu soo yaacay, namada ay israadeen qabsado, dabeedna biitidii luquntaan ka jabi gaadhay maalintaa oo lay qalindaaray.
Maalinta waan xasuustaa lagu qalindaaray. Maxliyi baa qofka ku qalindaaray?
Nin Maxamed Suufi buu ahaa, dee kalgacal oo igula soo cararayo, dee kalgacal oo yani igu soo garanaysaa. Dabeetna waxaa dhacday in qalindaarmo luqunta ka jabi gaadhay. Dabadeetna markii ciyaartii dhammaatay ayuu Haliyey ninkaa la odhan jiray, aan naxariistay, u dhintay iminka, Allah u naxariistay, wuu ii yeedhay, wuxuu igu yidhi: "Farxaan, haddaad gool dhaliso yara garan weyday," buu yidhi, "haddaad garan weyday," buu yidhi, "biitiyano hays jabinine, tarabuunkan ku jira noo kaalay, waxaa tiraahdaa yaa waxaa sameeytan kacna odhan adaa sameeyey." Allah yarxam raaximiin, Allah yarxam raaximiin.
Qisadaa waan xasuustaa, waxay wararta wallahi markaan xasuustay, wuxuu ku yidhi intuu biiti iyo dhibaato iyo aad geli gaadhay ayarna noo timaado ahayd waxa yaa sameeyey.
Waxa yaa sameeyey kacna odhan macadaasada ku odhan adaa sameeyey.
Ninkaas egas reexamar buu aad baa Ilaahay u naxariistay, Ilaahay jannadii farsaa geeyey. Wuxuu ahaa nin fadhiyo oo si qudhis odayo ciyaartoy hore ahaa. Farxan, waxaa kaloo jirtay qiso iyadana 1998 koobkii adduunka markii la ciyaarayey ee laga soo baxay, gool aad dhalisay ayaa jiray oo isna aad aan u xasuusto oo aad samaysay. Waxaa jirtay ciyaaryahan u ciyaari jiray waqtigaa xulkii qaranka Denmark oo loodhan jiray Michael Laudrup.
Michael Laudrup lay fariid wada xasuusanta.
Gool uu dhaliyaa jirtay, dabaaldeg uu sameeyey, saa dhulkaas ku turay, saa uu yidhi ayaad maalintaana samaysay. Farxa, ma xasuutaa?
Wuxuu ahaa koobkaasi koobkii xaafadaha ee ugu xamaasadda badnaa ee inaan soo maraa. Adigu waxaad u ciyaaraysay berigaa Daaroole, anu waxaan u ciyaaray daruurahan watay. Waxaan watay Dhiba iyo Ibraahim iyo sida Mustafa oo kale, goalkeeperkayga ahaa Mustafa Cabdilaahi oo goalkeeperkayga ahaa. Waxay gool waxaan ka dhaliyey kooxdii Mooska la odhan jiray ayaan laba gool ka dhaliyey. Gool bay naga dhaliyeen, laba gool oo natiijo noogu xidhan tahay. Goolkii labaad markaan dhaliyey ayaa waxaa run ahaantii ninkaasoon aad u taageeri jiray, actionkiisi waan sameeyey. Maskaxdaadu waa number one way jirtay.
Aad iyo aad. Farxa, waxa kaloo iyadana aan jeceynan ku weydiin kastay anuu arkayna tahay abuur Ilaahay ay tahay, dad badan waxay kugu tilmaami jireen qaab ciyaareedkaaga, habka kubadda aad u qabsato iyo kubadda inaad kasoo inta badan koonaha 11-ka ama bidixda kasoo gasho, kubadda markaad qabsato inta saa usoo jiido, aad sidii Henry dhinaca kubadda saa uga dhigto adoon ismashquulinin, typical sida Henry ayaa ma iska automatic bay kugu dhalatay inaad habkaa hab ciyaareed adigu aad iska hiba abu ku ayay ahayd, mise adigaa dabcan Henry habka u ciyaaro jeclaa oo actionadii Henry orodkaad samayn jirtay, controlkaaga goolasha sida kubadda dhinaca difaac goolaha dhinaca uga dhigi jirtay, sida kubadda u xaadhi jirtay, waxaasoo dhan Henry aad isaga ekaydeen? Ma hibe aad lahayd bay ahayd mise matalaad Henry aad ciyaarihiis jeclayd bay ay ku keentay?
Maxamedow, sidaad wada ogsoon tahayba, horta anigu weeraryahannadan aad u taageeri jiray. Dee waad garanaysaa, la rag saaxiibaaban oo aad isku dhowbaan, weliba muu ahayn taageero Henry ma baan taageeri jiray ba anigu. Weeraryahanka aan is odhan jiray ku dayo ama taageeri jiray R9 buu ahaa, Ronaldo. Marka wallahi hiba iyo si kale mooyaane unbay ka lahayd, dee iska dabiiciya oo isaga laftigiisu dee shaashadun buu helay. Waxa laga yaabaa inuu isagu laftigiisu dee wax badan iga xadi lahaa oo nagu dayan lahaaye. Dee fursad baana waxbuu dee helay isagu, fursad macaan buu helay. Dee waxa laga yaabaa xitaa inuu Maxamed deega si kororsan lahaaba laftigiisu shabahun baan isku hayno, dadka inta badan way odhan jireen. Maan jeclay inaan ku daydo.
Aad iyo aad, Farxan, waynu ka imanaa kooxdii dowladda hoose iyo waktigeedii. Kooxdii dowladda markii kabacdi waxaad ku caan baxday inaad noqotaan kooxdii Caafi, soo maaha?
Way jirtay, haa, way jirtay. Kooxdii Caafi baanu hayn oon abaabulan.
Kooxda Caafi Markii hore la aasaasay, waxaa lagu aasaasay niman dhakhtarra u badnaayo, Cumar Istariyeel iyo Doctor Cabdi Cabdilaahi iyo ninkii loo jiray Cabdixakiin Cilmi Meygaag iyo rag noocaas oo
Maxamuud Ciga iyo Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan oo Kaafiri.
Oo noocaasa lagu aasaasay. Markii dambe adigu waxaa niman idinku aad timaadeen ciyaartoygii muhiimka ahaa, Ilaahu naxariista. Waxaa koox tababare ka ahaa Axmed Kijin baa ka ahaa.
Axmed Maxamed Cabdikariim, Allah u naxariisto.
Ilaahu naxariista, ayaa tababare ka ahaa. Dabcan markii dambe magacii Caafi Burco u raray. Kooxda iyada maxaad ka xasuusataa? Maxaad horyaal ku guulaysateen? Maxaa iyadana bal xoogaa noo yaro guud mar.
Waqtigaas waxaanu ahayn aniga iyo de Ticil, waad garanaysaa, saaxiib baanu ahayn. Dabadeed isna Fisher ku biiray, isla goolka dhamelkaa berigaa aan dee dowladda hoose ka dhaliyey ayaa haddana waxaa dhacday in dee rag si waaweyn oo aanu dee saaxiib ahayn oo wanaagsan meeshii aan kaga tegi kari waayey. Aan kusoo noqday kooxdii, khilaafkiina lanaga dhex saaray, kooxdeedana aan kusoo noqday Saleebaan Daahir. Dabeetna waqti yar kabacdi ayaa anagii Ticiriya waxaanu go'aansanay, waxaa noo yeedhay nin Cabdirasaaq Caleef la odhan jiray oo isagana aanu dowladda hoose ka wada ciyaari jirnay oo aadna isugu xidhnay run ahaantii. Dabeetana waxaa dhacday in aanu la kulannay nimankii dhakhtarrada oo dee berigaas daruurahana waa anaga isku xaafadana ahayn. Habeen habeenada kamida baanu dabeedna sheekaysanay, dabeedna kooxdana la aasaasayey. Dabeetna kooxda iyagu laftigooda is abaabulay. Dee waad garanaysaayoo waa tii iyaga oo qura oo khaas ah ay soo galeen garoonka. Dabeedna
Farxaan, aan kaa dhex gale. Axmed Bidaa bartan dhow jeer yidhi salaan naabtigaayo, bartan dhow jeer kaa salaamaya, salaanta ka qaad Axmed Bidee.
Waan salaamaya 100% walaalkay, aad baan u salaamaya, aad boqolkiiba 100% weliba.
Ku soco.
Dabeetna waxaa dhacday dabadeetna in iyagu ay soo galeen oo Cabdi Xandoon hogaaminayo. Cabdi Xandoon waad garanaysaa? Atoora Cabdi Xandoon Commandos. Dabadeeto kooxdu way soo xarootay. Dabeedna koox yaroo dekadii Mujax baa la ciyaaray. Dabeedna waaba lagu dhuray oo nimankaas waa lagu dhuray. Cabdullaahi Manaanin la dhahdo iyo Cabdixakiin iyo baanu dabeedna markii dambe kulannay. Dabeedna waxay dhahan anagii Xuseen bay nala faqeen, naga Ticir, dee Xuseen Ticir. Dabeedna waxay dhahan koox nala sameeya. Wanagii kooxda la soo abaabulay, iyagana waanu yeedhnay. Dabeedna waxaan noqonay shan lix ciyaartooy oo talent oo dee ciyaartooy oo ciyaara: aniga, Cabdi Xandoon, allahumma Yagadh, Ticir iyo Cabdirasaaq Caleef, Cabdisaaq Dhogor. Koox adigu waxoogaa dee ciyaari jirtay dhaka booday. Dhaka booday waad garanaysaa, gooladii dhaka booday.
Dhaka maanta su-aal baa ii soo diray, su-aal buu maanta ii soo qorayo, waan xidhnay, dadkaan wada xidhnaayo. Uu igu yidhi waxaad xasuusisaa, aad weydiisaa nin maalinuu gool dhaliyey buu nin qolu ka dhali ma garanayo. Wuxuu yidhi ayaa nin taarabuunka waxa yidhi, uu yidhi laacibkii Beli Gubadle. Marka waxaan ku yidhi taariikhdaa ma hayo, laakiin isagaa weydiin doonaa.
Ma waxay ahayd aan soo yaro dhex galay, waxay ahayd faaliday ahayd oo dabadeeto isma Rashiidkaas baa smash sameeyey. Dabadeeto smashkii baan dhulka ka qaatay. Odayaro Caydi, odayaro aad u daawan jiro, Caydi loodhan jiro, nin weyn ahaa ayaa intuu sare u booday yidhi gud. Odayga Caydiid baa intuu sare u booday yidhi "Good player of Baligubadle."
Taasi igu weydiiyo. Dabcan maanta meeshu ku jiray aad iyo aad.
Wartiisa.
Marka annaga qisada ma sheekada maan haynine, waxaan ku yidhi waan weydiin doonaa. Marka baaska dee ahda maan ku dabaa.
Faali bay ahayd, faali bay ahayd. Dhulkan ka qaatay, intaan tuuray baan dhulka ka qaatay. Dabadeetna odayga intuu u qushuucay buu sare u booday yidhi "Good player of Baligubadle." Shabdhaka intii buu qaatay qabsaday. Marka taariikhdii kalean ku wadaye, sidii bay Caafi ku samaysantay, sidii baan horyaal ku galay. Horyaalkii ugu xiisaha badnaa ayuu noqday 97, 1997 buu noqday. Difaac waxaa noo hayay Cabdi Xandoon iyo Yagadh iyo Cabdisaaq Dhogor iyo Cabdirasaaq Caleef. Waxaa kaloo noo ciyaari jiray Maxamuud Cigiye, waad garanaysaa, Cabdilaahi Maneeno, Cabdixakiin Tuuro, Cabdixakiin Cilmi Meygaag, oo dhammaantood raggaas oo dhan aan wada salaamayo. Cabdiraxmaan Cabdi Cabdilaahi baa dhex nooga ciyaarayay. Kooxdu waxay ahayd koox dee aan isku baqlan iskaraysnan, haddana dee hoostana ka yara adagoo dee afka horena dhamays dee ciyaar badan oo qurux badanna aan lahayn, laakiinse dee dhiibo haddaad ku qaban karto dee ku qabo ayay yara ahayd. Marka formal noocaasan ku ciyaari jirnay. Wanagii dee cidhiidhsanee run ahaantii waqtigaas waad garanaysaa, waa guddi waqtigii la odhan jiray guddi kala shirtay baan u bixinay waqtigaa guddi kala.
Waqtigaas ba waqtigii inta ramaantii ciyaarsiin Xuseen Cafdi laydinka qaaday koobka annaga la siiba dekeda annagoo ah sakii ka dambeeyey baa kaasu ahaa.
Ya.
Waqtigaas ma waxayd waqtigii idinkoo Ramadaanta ciyaaraya Xuseen waa cafin jirta ciyaar ciyaarsiiseen oo Burco ka yimi ay guddigaas dhibcada ka qaadi jirtay oo dekeda siin jirtay koobka mea?
Xuseen waxaan mahayna quulu ahaa, quule waad garanaysaa dee, bilsionisi Burco.
Quulu ahaa, haa.
Quulu ahaa, quule haayo. Dabadeetna dekeda dee waad lacagta haysatay dekedu dee ciyaartoy badan oo dee firfircoon. Adiga laftiga Maxamed waad ciyaaraysay dekeda, sadiid u ciyaarayay dekeda. Waxaan xasuustaa intaan laba gool ka dhalin, goolkii aan xina kaga qaadi lahaa baa iga qabtay ba bad shaaftaada ku soo gaadhay oo laba gool ka dhalay, kii aan sii dhalinayaba muuji meel aad iga timaado inaan yaroo fudud ayaaba kubadda iga riixdayba. Walaa waan xasuustaa, weli ma ilaawo.
Marka garoomada soo galeen Two baa ka ciyaarayay.
Fiicanatan ka xarooday baa ka soo gasho kubadda iga riixdo. Goolkii saddexaad gool xina isku goolaba noqon waqtigaa xina goodoo dee koox fiican is haystay, Saleemaan Daahir reergii haystay dee aan gooldhalinta ku tartamaynay.
Anaa kaa ciyaarayay goolka.
Dabadeed quuluha dabadeed dekadoo hadhay idinkoo wada garanaysaa dee Siciid waa kii ka doonay ciyaartoy ilaa Gabiley ee Cismaan laba qori ciidan dhan Cabdi Gurey iyo ciidan noocaas waa kii soo iibsaday kooxdii oo hadhay dekadoo hadhay dee. Dabeetana waa tii dhibcii Caafi baa laydinka iibinayaa. Waa kii Axmed ku jiray, Doctor Cabdiraxmaan xabaabta xamaasad badneeda Maxamedow, waa kii xanaaqay Doctor Xuseen Cabdiraxmaan, waa kuwii raggii laisugu wada yimi, waa dadkii garanaya dee sidaa imika baarlamaan baa ka dhacay challenge. Dabadeetna waa tii taayada noqotay, waa tii dhibcihiina loo daayay, waa kii Bicirifay talaam naxariistay xitaa xanaaqay ee dagaalamay. Dee waa tii waad garanaysaa Jamaal Huha ina Xasan Faras iyo Maxamed Case iyo ciidan noocaas. Dabeedna waa tii un laba hadleen yidhahdeen dhibcahaasi dhibca iibay haayeen ha laga daayo, waa tii.
Aad iyo aad Farxa Kubra ku salaamaya mar labaad.
Cabdixakiin Aadan Maxamed waan salaamayaa, Gianluca Bayuka.
Farxan, kabacdi adigu ciyaari caafi waa lasoo ciyaari caafi waa lasoo waday.
Aad baan u salaamaya.
Waxaa jirta mar anaguna dekeda markaa aanu noqonay oo aanu markaa hore qaabac baanu iska helay, markan kulucana watu difaac noo ahaayo, idinkoo caafiya aynu iska hor nimi oo hal gool inaad caafi u ciyaari may adigu malaa markaa waqti u ciyaaraysa ma garanayna, laakiin taariikhdaasaan ku xasuusinaya meeshaad u ciyaaraysa inaad caafi u ciyaaraysaan u malanaya maalintii soo baxday.
Kabtan baan u ahaaba, kabtan.
Caafi meel carabka weydi maalintii soo baxday ma caafi baad ahayd?
Haa, Caaf baana kabtan baan ahaaba.
Kabtan baad ahayd.
Weliba koox aad u wanaagsan baan ahaa. Markaa waxa nagu jiray idinku waxaa ahaydeen koox yaro juniora.
Ya.
Xinaa nagu jiray, ina Xamari baa nagu jiray, Ticid waxaa nagu jiray, Xinno, ina Xamari, Ticid, Liibaan, Tiifow.
Tifow.
Koox aad u dhisan oo aad iyo aad u adag bay ahayd. Niman yarar baa ahaydeen, Cumaara iyo adiga iyo waan garanayaa Iid Ciisa idinku jiray. Waxaan ku yidhi wadinkii dee kubad anagu aan isku yara jeed kubad qurux badan aanu ciyaarin, run ahaantii aanu soo doonayn soo bandhigin, laakiinse waad naga dhex faa'iidaysteenoo dee mitad baa haydeenoo waxaa haydeen garamaan Argentina baa ku ciyaaraysa, waan garanaya wallaahi. Dee gool baa naga dhaliseenoo kubad koono oo soo wareegtay baa gool dabeetana Raa'id baa idin ciyaarayo. Run ahaantii isna imkaan halka salaamayo Raa'id Anwar Zaalim oo ninkaas dee mar sheekooyin badan oon kaaga sheekayn doonaan soo kala dhex mareen dee musalsallo. Marka waa kii goolka naga dhaliyey, waa si dabeedna caafimaad carabka weydiiyey. Iyadoo waqtigaa 3 sano magaalada Horyaalka hogaaminaysay ayaa waxaa dhacday maalintaas in dhibax la legdun baan noqonnay maalintaa.
Aad iyo aad.
Run ahaantii dee koox niman yaroo junior baa haydan maalinta waana laga diyey. Dhalin yaroo daayir Cumaaraa jiray oo Cumaara ka dhamaan weyn niman yaraba.
Xildhibaan Dayib baa ku salaamaya, Dayib Xasan.
Marka waqtigaas wallaahi waqti fiican bay ahayd ya.
Xildhibaan Dayib baa ku salaamaya. Xildhibaan Dayib baa ku salaamaya, Dayib.
Xildhibaan Dayib oo aad u salaamayo in xildhibaanku iskaga xasuusiyey. Horta dee waad garanaysaa xildhibaanku xusid buu naga mudan yahay. Naadiga Caafi ee magaalada dee aad garanayso ee horyaalka ahaa ee quruxdiisa iyo sharaftiisa iyo haybadiisa lahaa kow buu ka ahaa Dayib iyo Ilhaam naxariista Axmed Maxamed Cabdikariim Bicirif. Xildhibaanka aad baan u xusayaa, wuxuu ahaa ciyaartooy abuur, ciyaartooy hays buu ahaa, dhiirigeliyuu ahaa, isku haye. Wuxuu isku hayey intaas oo dabeecadood oo qaar dad qaar ilko dhaadheer yihiin, qaar cidiye leeyihiin, qaar cid lugaha mudacyo ku leeyihiin, waxaasoo dhan isu hayey. Xildhibaanku waa xildhibaan, waa nin ballaadhan, aad iyo aad baan u salaamayaa Dayib Xasan Axmed.
Maanta aad buu
Isagoo naga tiimin jiray run ahaantii wax badan, wax badan, wax badan ya.
Maanta aad buu u sugay barnaamijkaaga.
Waxaa kaloo xildhibaanku Halkiisaan ku salaamayaa. Anu waxaaban jecelahayba oon la doonayaaba marka insha Allah waa ninka qura ee aan inoogu dhow aan isleeyahay malaa wasiirka ciyaaraha. Ciyaari waa kun waxba wadi laaya batalow talow xildhibaanka waaba ninkan la doonayay inuu maalin dhow wasiir noqdo haddii la dhahdo dee maadaama xaggii sare fuulay dee kama soo deginba xildhibaanka Waxaan leeyahay ka soo deginba Midbaad kala ku noqonaysa.
Ay. Farxan. Farca waa ku soconaynaa, meel kulul baa fadhidaay. Farcan dekeda Caafi kabacdi kooxdii dekeda ayaynu isugu nimid adigii aniguba.
Sax.
Waxaa jirtay sanad hal saddex koob aynu wada qaadnay.
In yar In yar aan taariikhda in yar aan raaciyo, Maxamedow.
Ay.
Waqtigan naadiga Caafi waxaanu qaadnay saddex koob, saddex koob lamay laba xilli ciyaareed baanu qaadnay. Xilli saddexaadkii wadankii koob junior naga qaaday, wadankii koob junior naga qaaday oo koobkii dee berigaas run ahaantii dee waa u qalmayseen dee.
Aad iyo aad.
In laydin haniyey waa u qalmayseen dee, waayo dee Messi iyo wana la nacay berigaasoo Messi iyo Ronaldo nimanka la naco kale ilaa cilmiga labadooda isku haystaan kale noqdeen, aniga noqonay moogtay.
Sax. Sax.
Markaa run ahaantii waqtigaas waad ku saxnaydeen dee. Waqtigii wixii ka dambeeyeyna waa anigii usoo wareegay labadaad koobee hore ee oo aan weliba kabtan ahaa berigaa dowladda hoose oo Saleebaan tahay. Waxaan xasuustaa aan kaa dhex galay Maradona la odhan jiray, waad garanaysaa saaxiibkeen Diego Armando Maradona.
Ah.
Axmed Cali oo isagana kolley hadduu daawanaya aan ku salaamayo. Waxaa dhacday dowladda hoose inaanu kabtannimo dooranayno oon ku shirnay guriga Maxamed Suufi, waa 1996.
Ay.
Kabtanimadii aanu dooranayno ayaanu afar nin baan musharax ku noqonnay.
Sax.
Isagoo berigaa Xamar ka yimi oo kolay Saleebaan Daahir aan aad isku aqoonin baan ayaanu waxaa dhacday uuna soo dhex fadhiistay. Dabeedna wuxuu yidhi waa kii maayarka waxaa ahaan jiray adeerkii Dayr bay ahaan jiray maayarka.
Ha.
Dabadeetna markii aanu soo hadal qaadnay sheekadii bilownay, Saleebaan Daahir hadalkii bilaabay, keebana kabtan ka dhiganaa ayaa musharaxeen. Uu yidhi horta Farxaan wuu inoogu jiraa, kaasina wuu inoogu jiraa. Markaas dabeedna maaraas yidhi anuguna musharax baanay. Dabeedna wuxuu yidhi war Saleebaan Daahir markaa war naga joog buu ku yidhi, adigu kuma jirtide.
Ay. Ay.
Kelmad baa laga qoray, wuxuu yidhi hadda odayga dhan baan la qadeeyaa buu. Waayo dowladda hoose maayarku isagaa dee dhaqaalaha wax na siin jiray, adeerkii baana maayar ahaa, run ahaantiina isagaa la qadin jiray dee uu la qadin jiray. Kelmadda kelmad cajiib ahayd, wuxuu yidhi odayga dhan baan la qadeeyaa, kelmadaasaa laga qoray berigaa.
Wuxuu yidhi odayga la qadeeyaa. Markaa doonta shaqayn maysa haddii bahasha aniga la
Odayga dhan baan la qadeeyay buu yidhi, anna hoos wuxuu ku sheegaya haddaa kabta naga dhigtaan buu ujeeday mogtay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Ya.
Haddii haddii aad kabtan odayga la qadeeyaa.
Sidii baa dabeetna sidii baa laygu Sidii baa laygu magacaabay kabtanimadii laygu siiyey. Anaa markii dambe ku guuleystay kabtanimadii. Sidii baa labadii sannadood koobkii ku qaadnay. Isla Caafi wanigaa kaaga soo aan kuusoo yar gaagaabiyo. Caafi wanigaa haddana laba sannadood, labadaas sannadood laftooda kabtan baanu ahaa. Dee markii dambe wanagii dekadda wixii ka dambeeyay dekadda aan isugu nimi, anigu weliba aan ciyaartoy aan.
Sax. Marxaa may bilaabantay? Wallahi igu qosliyey bilahi tallaahi. Axmed Maradona wuxuu ahaa runtii nin aad u qosol badan buu ahaayo, fantastic buu ahaa oo sheeko badan qisadaas. Laakiin maanta Farxaan ka sheekeeyey intaa kabtan kala duwanay dowladdiisa loo ciyaarayey ee uu yidhi waar haddii aad i doorataan odayga dhan baan la qadeeyaa oo guddoomiyaha dhan baanaa la qadeeya ayuu ka dhignayd, maayirkaan la qadeeyaa bay ka dhignayd. Marka haddaad aniga dooratan maayirkii afka hore idin saarayay. Waxaan rajeynayaa inuu ay kusoo noqdaan baan rajeynayaa. Khadkaa ka baxay, khadkaa ka baxay. Waxaa jira sheekooyin aad u qosol badan oo dambe oo aan soo qaban doono oo weli inagu dhiman Farxaan oo inaan weli gaadhin. Sheekooyin badan baa dhiman, Farxaan.
Maxamed, haa.
Marka wuxuu odayga dhan baan la qadeeyaa.
Wuxuu yidhi hadda oday Saleebaan hadda odayga dhan baan la qadeeyaa buu yani kabtan laga dhigu jeeday mogta.
Aad iyo aad.
Dabeedna Saleebaan
Farxan kabacdi
waxaan xasuustaa intaa kabacdi waanigii dee dekadda usoo wareegay. Wixii dambe waad garanaysaa.
Farxan.
Dekadda run ahaantii aad ka mid ahayd ciyaartoygan aad ugu raaxaysan jiray.
Maxaa toolaal?
Ciyaartooygan aad dekada oo aan kusoo wareegay waqtigaas oo dee run ahaantii kolley waqtiguna soo yara gabay, waqtiyada aan ugu fiicnaan ahaa ood ka mid ahayd ciyaartooygan aad ugu raaxaysan jiray ee ii suurto gelin jireen golal badan dhaliyo.
Farxa, ma Xasuutaa dekadda markaynu wada joognay, taariikh baynu ka xusaynaa dekadda.
Waad ka mid ahayd.
Waxaa jiray hal sano oo aynu saddex koob ku wada guulaysanay, hal sano saddex koob ku wada guulaysanay, haddaad xasuuto.
Waa run, waan xasuusanahay koobka saddex koob aynu ku kala guulsanay, koob league ahaa, league system ahaa oo isagoo koobkii joogtada ahaa, iyo laba koob oo kaloo xaflada iyo adigu wax loo dhigay, aan saddex koob ku wada guulaysanay. Waxay inkastoo weliba kooxda ay aad inoo challenge garin, waxaad xasuusantaan u malaynayaa kooxihii aad inoo berigaa aynu ku challenge garan jirnay sida Abjaasi oo u ciyaari jiray Mukhtaar Xamirow. Mukhtaar Xamirow waad garanaysaa, Allah u naxariisto.
Saddexdaa koob aan wada qaadnay, mid dekadda ka yara horreeyey baa jiray oo ilaahu naxariistay Mukhtaar Xamaro laftiisa oo markaa dowladda hoose ahaa aynu rigoole aan kaga badinay, ma xasuutaa?
Waad garanaysa oo dee shaaftada dee shaaf, ilaahu naxariistay shaaftada. Waxaan xasuustaa aan ku xasuusiye Kulacaa maalin igu yidhi de aniga nayn ahaa afka hore ka ciyaaraya anigu.
Ma way noo socotaa taas, way noo socotaa.
Dabeetana Kulaca.
Way soo socotaa taasu, way soo socotaa.
Waayey.
Maanta waxaan xasuustaa markan Mukhtaar Reeme, ilaahu naxariistay, intuu dib u yara baxay buu markan koobka qaadina koobkiiyo miiska saaran buu yidhi, waxaan is yidhi buu yidhi, ma la carartaa koobkaba? Farxan, kelmadda iminka aad xustay waxaa jirtay waktigaa aynu dekadda ahayn, Mukhtaar baa Chelsea u ciyaaraya oo wada shaafta ah oo balaayadda shaaftada ku qaba ayaa adiguna shaaftadii waxaa yara dhibsatayoo xoogaa waad soo yara giijisay, xagga hore aad aadi weydo, waad soo yara xoogaa waxaad yara muujisay xoogaa inaad ninka ka cabsanayso.
Muraahadaa yar shaqaysay de, muraahaada.
Muraahada ku yara shaqaysay oo xoogaa.
Muraahadaa yar shaqaysay de.
Dabeetana markaasaanu nidhi waa ninkii Farxaan Mukhtaar Xamaro uu ka baqanaya wax baanu nidhi moogtay.
Baqa muu jirin de, kolley muraahaduna yar shaqaysay de, ninka waad garanaysaa, rag badan buu telefoonka geliyey.
Daaxodkee markaa yidhi anaa sagaalka fuulayo, fuul baa tiri, maxaa dhacay markaa? Nooga sheekee.
Dhexdaan usoo dego, Axmed Kaahin baa xagga hore tego, dabeetana kubad baan saa ugu tuuray xaggan baalkan sokay iskuulka, xaggii farmasiga Cabdi Kheyre xigtay baan kubad saa ugu tuuray. Kulacoo ganan baa isa sii daayey, kulacoo ganan baa isa sii daayey. Dabeetana Mukhtaar Xamirow wuu dhukusay, waad adiga garanaya technicalkiisii de, wuu dhukusay, shaaftadii buu ku qabtay, kulacaa isla rogo, tarbuunkii buu ka baxay. Ninkii kulaca tarbuunkiiba dhaafay ayaa kubad tuusho shaw gacmahana diirkii ka dhacay oo farmasiga Cabdi Kheyre show tegey. Axmed Kajina intuu hore waayuu mid kale moosishina Bangaali wax buu soo geliyey. Tarbuunku baan markii dambe saa u eegay, mise waxaan arkay ninkii kulacoo gacanta duban, ninka dila waa nacabe, ninka dila waa nacabe, masaan kula socday ilaa hore u soco. Kulaco taasaad la rabtay lama kaaga booday, markaasaan ku
Asxaabta, qisadaas waxay ahayd waktigii dekadda aanu ahayn, qiso dhex martay Farxaan iyo ninka loolan jiray Kulaco iyo ilaa naxariistay Mukhtaar Xamare oo difaac aad u qiimo badan ahaa oo wuxuu aad khatar u ahaa shaaftada. Nin kastoo weeraryahan ah aanu shaafta ku qabanin ama rasad ku qabanin muu jirin. Dabeetana Farxaan oo sagaalno ahbaa xoogaa hoos dib usoo yar noqnoqday. Dabeetana kooxdiiba Farxaan oo dabeetana Kulaco wada safiirada yidhi meesha maxaa anaa sagaal noqonayo, waxaa la waaya sagaal noqon. Farxaan baa soo degay, dabeetana kubad baa loo tuuray Kulaco, kubaddii ka horeysa buu saa intuu waagay buu yiri Mukhtaar ma soo gaadhay, ka tuuro. Shan Mukhtaarna wuu isgaabinayaayo, ninku cabir buu ku shaqaynaya xisaab laba tallaabo Haf buu ka siiyey ninkii Kulaco.
Boodada.
Ninkii Kulaco da shilin buu noqday, saa uu Farxaan sheegayo, farmasigu tegey ninki toos ma soo noqon ba. Xuseen Maxamed Bisad waan ku salaamaynaa. Xuseen Maxamed Bisad baan salaamay, barnaamijka maalin kasta wuu la socdaa, wuu daawadaa.
Aad baan salaamay 100%.
Farxaan, horaan ugu soconaa barnaamijka. Kooxda hadda kadib waxay ahayd kooxdii dabcan guulihii ugu badnaa aanu ka gaadhnay, cidi naga badi Weyday.
ka gaadhnay.
Dhalinyarada yara marba kanu keennaa uu taariikh fiican yeelan jiray. Dhalinyarada inoo yimi iid baa ahaa. Yaa kale ka xasuutaa dhalinyaradii kooxda inoogu yimi ee kooxda kusoo saarnay, yaad ka xasuutaa?
Yaa waxaan ka xasuustaa kooxda dhalinyaro fara badan. Run ahaantii waxaan aad u xasuustaa ciyaaryahan oon ciyaartiisa ilaa imika aad u jecelahay, Ibrahim Xasan Jilci, waa Negro.
Waxaan ku
Oo waqtigaa nin yar ahaa.
Mustafa dambe ay xasuusisay, Mustafa dambe ay xasuusisay sheeko ciyaartaa ka dhacday Chelsea aan la ciyaaraynay. Markii ciyaartaas markii ciyaartaas halis noqotay, waxaa xasuustaa Mukhtaar Xamar inuu dhagax soo qaatay markii ciyaarta dhamaatay, dhagaxo adoo sii jeeda oo ku dhuftay.
Waxaa dhacday Weliba anigoo sii jeeda oo saa u sii jeeda oo ay taasi waxayd ciyaartii markii dambe oo maalintii dambe ahayd oo soo maalin buu anigoo iska taag, markii dambe anigoo iska taagan buu iska kaylaaday. Markuu dambeedna ilaaday, aniguna la dagaalamo, saddex jeer baan sabaaxadeeyey, waad garanaysaa dee. Ismaan laba qori baana siiriga hayey.
Ciyaarta meed, sax.
Haa, dabadeetna waxaa dhacday in aan saddex jeer sabaaxday. Ciyaartii marka dhamaatay dabeedna iyadoo aynu yar aynu ciyaartii aanu ka badinayno dee aynu dabaaldegayno ayaa waxaa dhacday intii ii soo dhukusay dhagax. Dabadeetna adaaba ku qayliyay oo yidhi, "Ala Farxaan, dhagax, dhagax!" Saad soo jeestana halkaasuu dhagax igaga dhuftay. Dabeedna wuu cararo. Dabeetna intaan qoslay baan aan kuri, "Waar naga mari, waar hala hadlay, naga mari odaga daa." Waa xasuuntay Maxamed, waa xasuuntaan malaynayaa.
Wada xasuusan. Xuseen Maxamed Bisad wuxuu ina weydiinay Xamare ma nool yahay. Xuseen Xamare wuu nool yahay, Berberuu joogaa, wuu iska fiican yahay. Way jirtay Maxamed Farxaanow, ciyaaro taariikhi ahaayeen. Dhalinyarada waxaan u sheegaynaa ciyaaraha noocaasa derbiga in la ciyaaro habeenkiina. Mukhtaar nin Farxaanow, ninka habeenkiina waynu wada fadhinay Mukhtaar Xamare gurigiisa, habeenkiina ku wada barsheynina, ku wada sheekaysananay. Maalintiina waa inaga caynkaa isku lahayne. Ninkii loo jiray Cismaan laba qoriyo calanka hayana waa ki yidhi, "Wallahi baan xaafadda caawa imana," waa ki yidhi. Haddana wuxuu
Maadaama casaan
maadaama casaan sii weyday Farxaan.
Maadaama casaan sii wada guriga baan casaan kaa siiyey buuri adiga.
Cismaan laba qori baa garsooruhu u yeedhay. Garsooraha markuu yeedhay ula hadlay garsoorka, waxa hayay malaa Jamaal bahay. Wuxuu ku yidhi dabeetana jaallo sii buu ku yidhi. Jaalli markii lagu siiyey buu xanaaqay Mukhtaar, uu yidhi, "Maxaa casaan loo sii waayey?" Markaasuu Cismaanna ku yidhi, "Cismaana waa inoo." Haddana wixii habeenkii gurigaa wada fadhinay.
Guriga fadhinay, waad garanaysaa dee.
Ciyaaraha noocaas ee qiimaha le bay u baahan tahay dhalinyaradu inay ciyaaraan si ma garanaysa taariikhda iminkan ka sheekan oo kale meesha looga dhaxlo. Farxan, kooxda
Maxamed, in yaraan kaa dhex galay. Horta dee run ahaantii berigaas qalabna mayna haysan, waxna mayna haysan, garoomada noocana maynaan haysan. Haddana markaasan ka taya badnayd ciyaar ahaan, physical ahaan, dhinac walba marka loo eego. Way waad garanaysaa kubadda ciyaar kubad qaabaysan bay ahayd oo dee position leh oo isu dhiibis wanaagsan leh oo difaac kasoo bilaabashaba leh. Iminka waxaad moodaa kubaddii siday u horumartay ee ama tiknolojiyadda ha noqoto, inankii baa shaashadii laga daawanaya. Waad garanaysaa innaga sawir yaraynu gallaabaynu meelo badan la soo mari jirnay, qiimahay lahaydna waad garanaysaa oo dad
Farxan, waan soo noqonaynaa.
Waqtigii hore.
Barnaamijka taa waan usoo noqonaynaa. Waxaan jecel iyadana inaad nooga sheekaysto qiso aad u caan baxday oo aad u qiimo badan oo dadkoo dhan aad uga sheekeeyaan inta taqaanaa. Waxaad nooga sheekaysaa qisada ku timi baaskii malaa'igta.
Waqtigaa waxa weeyaan way jirtay, anaga ninaan saaxiib nahay oo Raayid Awan Salim la yidhaahdo ayay ahayd, ayay sheekaduna dhex martay. Waqtigaas waa adiga garanaya, calaminto badan baanu galnay, kooxda oo aad u carbisanayd, kooxda oo aad u dhisnayd, kooxda oo run ahaantii tababare aad u wanaagsanay, kooxda oo ismaqal lahayd. Waqtigaas ayaan waxaan u baxnay safar ciyaareed, Booramaanu tagnay. Maalinta koowaad markaan Boorama tagnay, koox la odhan jiray Cabdisinimo ayaan ciyaar la ciyaaraynay. Ciyaartii ka hor baanu Arbeeklada Boorama ayaanu deganayn. Dabadeetna dee maadaamaanu ahayn kooxda kabtankoodina aan ahaa Siciid Xamari, raggii khibra raggii waaweynaa baan u yeedhay, Siciid Xamari, Xinagood, Raa'id. Dabadeetna waxaan ku idhi odaga dee Axmed uu hurdiyey markaa. Dabeetna waxaan ku idhi, formuladeena hoose wadananaaye, war Raa'idoo ka waran baan ku idhi, marka aynu ciyaartaa u ciyaarayno kubadda qaabkan u ciyaari lahayn nin walba soo bandhigaa. Dabadeetna anaa hadlo, waxaan idhi kubadda maadaama Raa'idna waxaan arkay aad u kacsan yahay oo uu dee yacni diyaargarow badan ka muuqdo. Dabeetna waxaan ku idhi, Raa'id, waxaad samaynaysaa kubadda waan kuu dhiibanaya, waan dhaqaaqaya, xaggaasaan ka wareegaya, tan ii dhig, tan ii dhig, soo fur, haddana waan kuu dhiibaya, waan kugu dhufsanaya, waan kaa dhaqaaqaya. Wax noocaasaan ku dhuray oo yara deg yara boobsiisa. Intuu saa madaxa ila raacraacay buu yidhi, intuu madaxa saa ila raacraaco gacanta saa igu buu yidhi, waa nin war kaa malaayigtuna ma ciyaarta, naga tag, baaska noocaas malaayigtuna ma ciyaarto.
Dabeetana waxaa loo bixiyey baaskii malaa'igta.
Baaskii malaa'igta loo bixiyey. Dabeetna run ahaantii dee ciyaartaas dee waan ku horta dee saasad su-aasha iga weydiisay, sheekadaas saasay ku timi, sheeko qoran bay noqotay.
Sheekadaas
Wayna suurto gashay formulan degayna ii dhiibo dhaqaaq ii dhiibadii waanu kooxdii waanu ka badinay oo horyaalka iyo laftigeedu MBB aan waxba ka dhicin. Cabdisinimo baa la odhan jiray, Awliye iyo rag badan oo noocaasa u ciyaarayay. Waan ku badinay kooxdii. Waxaan xusayaa raggii aad u ciyaarayay maalintaas, Cabdixakiin Aadan Maxamuud, Cabdixakiin Kobra, Oo sida xaarasul marma isbaray reer Boorame oo yidhahdeen malaa kan waa Gianluca Bayuka. Cabdilaahi Maxamed Xuseen Xinno oo isagu muujinaya ciyaar aad u qurux badan oo ku taalaad garaysan inaan aad u taageeri jiray, Dennis Beckham la odhan jiray, Allahuma salli ala Maxamed Ticid, isaga laftigiisa aad u ciyaarayay, Maxamed Suufi, Maxamed Ismaaciil Dhimbiil oo isagu baal adag ahaa, Axmed Kaahin Naanley, oday rog cadaaya.
Xinna mid la socday xinne?
Ya, haa, uu nala socday, isagaa tobanoo ahaa. Haa, Cabdilaahi Maxamed Xuseen ninka kubadda qurxinayey ayuu ahaa oo weliba spiritka gelinayey oo runtii aan iska wada soconay buu ahaa. Maalintaa weliba anugu baal difaaca ka ciyaarayey, baal difaaca ayaan ka yar ciyaarayey oo kubadda run ahaantii maalinta goolal badan oo xitaa kobra daba maray baan ka soo saaray. Marka odaygii raayide baaskii malaa'igta maalintaa wuxuu yidhi, markii dambe aan ciyaartii ka baxnay buu yidhi, arka waran ku dhawaanay kii. Markaasaan kuri in yar baynoo jirnayba.
Farxaanow, walaal, qisooyinkaagu waa qisooyin taariikh dhalinyaradii waktigaa ciyaaraysana aad ay u xasuustaan. Dabcan baaska malaa'igta, goolkaa la dhex cararay, goolkaa dhebelkee saldhigga lagaa soo qabtay, sheekooyinku may kala dhacaynin.
Sax.
Waxaan barnaamij ku soconna kooxda dekadu waxay ahayd dabcan kooxdii dee taariikhda ugu badan aan ku xusnay, koobo badan ku qaadnay, dekadu wada koob noqotay. Cali Xoxoryaabay dee maalin walba inagoo soo sidnay waa meesha maan kooxa kale ku ciyaarin. Waxay ahayd kooxda noocaasa.
Waa run.
Iyada waktigaa dekada maxaa kala intaanan ka bixin, maxaa kalaad ka xasuusan tahay ood ka xusaysaa waktiyadaa inagoo adiga iyo Ticdhaad ahayd runtii ragga noogu waaya aragsan ee dee ku soconay iyo Naasir Xasan Aadan Naasir Baajiyo, Xildhibaan Dayib laftiisa oo goolal qaaliya dhaliyey, Alchelsea gool ka dhaliyey oo faa sanadkii dambe gool ka dhaliyey, goolasha maalmaha adag dhalin jiray, maxaa ka xasuutaa?
Waxaan aad uga xasuustaa run ahaantii waxaynu ahayn horta wax waliba waxa weeyaan maaha xariifnimada, waa isku xidhnaanta iyo qalbiga. Laba walibana sibay isu qabtaan. Ciyaartoy xariif waxa weeyaan rag walba behave warka dadku way kala duwan yihiin. Waxa weeyaan run ahaantii kuwa kooxaha kale kamaynaa xariifsanayn, laakiinse waxaynu lahayn dad muqaalifo ah, isku xidhan, wanaagsan, qalbi wacan, isla jaan qaaday. Run ahaantii day baynugu weynaa. Day wuxuu ahaa nin isxilqaan leh, wanaagsan, kooxda abaabula, waad garanaysaa. Axmed Kaahin Naanleeye laftigiisu, inkastoo dad dayba ka helan, isaga laftigiisu de wuxuu ahaa nin dee aad inoola innaga laftigeena waxaan dad isu hanuunsanoo is wada maqlaya. Marka waxaan ka xasuustaa dee kolley xildhibaanku kolley Aljaasiya, waxaan xasuustaa maalin dee xildhibaanku waan ugu goolka una hambalyaynayaa, iyadoo berigaa dadku ku yidhahdaan odayga leyrku muxuu qabanayaa, waa aynu gool dhalin kari weyne. Dabadeedna odagoo kubad karoosa isagoo madaxa beriga aad waxa u socday nin la odhan jiray Oliver Bierhoff, nin la odhan jiray baa goolasha madaxa aad u dhalin jiray.
Oo Jarmal ahaa.
Waxaan Dayib xasuustaa saddex gooloo saddex ciyaarood oo inaga saaray baynu Bierhoff ahaa waqti dhammaynu ku odhan jirnay Oliver Bierhoff iyo nin.
Berigaadii waxaan xasuustaa wuxuu yidhi kooxda Chelsea la ficiltamayno malaa goodhalintu ku yaraayeen iyo ayuu yidhi anagii Chelsea isku goolala.
Aljaasiya xildhibaanku wuxuu ahaa, xildhibaanku waxa weeyaan waxyaabahan ku xasuustay ee dhiirigelinta ah ee kooxdiina challenge garanaysay ku yaqayay dee moralka kaga dilay ee ka mid ahayd.
Dayib wuxuu soo xusay hadda kelmadan ma dhoweed xusay buu sheegay oo Cali Hormaaray berigaas wuu yaabay sanad walba markaan koobkii keeno wuxuu yidhi tumaysaan oo waxba meesha dee koob waxaan koob qaadis maahee bahala meelaha ma la soo inaan dekada ka baxay moogta anna shilin weyn baa iga goonaa halka lugta oo ciyaartii anagoo faala ciyaarina Faysal Bawaalkaa iga laadayoo intoo dhan bay gooneen macaawis baan xidhnaayo xitaa waxaan iska hayay dhiiggaan iska hayay. Markaasuu markuu maareeyu yidhi waa bahalaa meel idin soo siiyaan iyo maan cidinla ciyaarin. Xildhibaankaa soo qoray. Farxa horaan sii soconaynaa, waxaan tegaynaa ciyaaro gobollada, ciyaaro gobollada.
Sax.
Ciyaaro gobollada sanadihii ugu fiicnaa waxaynu ciyaarnay 2 2 2 3 2 4. Waxaan xasuustaa iskoorka ilaa ugu badan ciyaaraha gobollada la dhaliyo inagu dhalinaan xasuustaa. Ma xasuustaa gobolkan ka dhalinay ciyaartaas?
Sool buu ahaa, Sool waan xasuusanahay, Sool buu ahaa, lix gool buu ahaa, weliba goolkii labaad oo weliba aad u qurux badan, goolkii ugu qurux badnaa baad dhalisay, waan xasuusanay si wacan.
Farxan, may maqashaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Gobolkan ka dhalina gobolkee buu ahaa?
Sool buu ahaa, gobolka Sool lix gool baynu ka dhalinay. Aniga horta goolkii afraad baan dhaliyey. Goolkii koowaad waxaa dhaliyey Ticid, kii labaad anaa dhaliyey, kii saddexaad Dhibo, kii afraad anigoo bedel kusoo galay baa dhaliyey. Oo waqtigaa aan moral badan kubadda waayno ka doonay inaan ku fadhiisto. Waxaan aad u xasuustaa inuu weliba dhexda inoo hayay laacib aan aad u jecelahay oo Negro, run ahaantii kubaddiisa ku aanu arko nin talent inuu yahay ee kubadda dhexda inoo hayay.
Cabdiqaadir Xasan.
Waxaa kaloo inoo ciyaarayay in lixdaa gool waa habeenkii Xasan Garweyne khayryadaba kaga waxaan xasuusanayo khayryada xitaa kaga Berbere kaga khudbadeeyey kooxdeennii, kooxdii Laascaanood bay Sacuudigii kaga dhigtay. Inaa xasuuntay in kale mooyaane oo lacag inoo soo diray.
Walaa xasuustaa, wuxuu yidhi khayriyadu ka qodbadeeyey maayarku, Ilaahay asharfee, Maayar Xasan Garweyne, markaasuu yidhi gobolkeenu wuxuu la ciyaaray Soolo, Sacuudigu kaga dhigay buu yidhi. Farxan, ciyaaraha gobollada waxba kusii hakamayno, ciyaaraha gobollada waxba kusii hakamayno. Adigu 2 sano ku hadlay, 2 sano Burco rigooreyaal lagu reebtay. Rigooreyaasha ciyaartoyda ka mid ahayd.
Yaa?
2 sano Burco rigooreyaal lagu reebtay, 2 sano ciyaaraha gobollada Burco rigooreyaal lagu reebtay.
Maxaa tiri, Maxamedow?
Rigooreyaasha ma xasuutaa?
Waan xasuusanayaa rigooryo, waan xasuusanay maalintaa. Anuu saddexdii maan ciyaarin, run ahaantii saddexdii maan raacin, laakiinse labadii baan ciyaarayey. Naasir iyo Ticid ayaa kubadda inaga lumiyey labadii rigoore oo dalisay rigoorahaaga adigu waan xasuusanay.
Aad iyo aad xamaanta aad baan kuu salaamaynaa, guddoomiye Khaliil, aad baan kuu salaamay, Khaliil Maxamed Salebaan. Waa dhalinyarada yarara active imika gobolka kasoo kacayna taqaana un malanayaayo, nin yaro kuusanoo imika ka hadla maad aragtii inta badan Berbere marka meelaha laga hadlayo hadla weye aan abti wahay baa isna ayaa soo galay. Faraxa hore ugu soconaynaa, Farxaanow ajeesanine. Dabcan maanta waxaan Farxaan.
Maxamed wuu ka yar baxaya, wuu ka yar baxay, yar baxaya.
Waar waa ku maqlaa Farxaan, waa caadi.
Waxaan xasuustay waxay soo agmaray Maxamedow, Maxamed, waxay soo agmaray nin la odhan jiray Ibraahim, Ibraahim haafka shaydaanka ma taqaanay berigii ciyaarihii?
Farxaan.
Ibraahim haafka shaydaanka, Ibraahim.
Ya isaa Ibraahim Caraale ha.
Ayaa imikay soo agmaray halkan agteeda isa soo taagay, agteedu isa soo taago. Dabadeetna waxaan xasuustay beriga ciyaaraha xamaasadda lahaa ee xaafadaynu ciyaaraynay, darro ciyaaraynay, ayaa waxaa geeyey haafkii dee yara qashinka badnaa ayaan yara geeyey. Dabadeetna intuu soo daaroole idinkaa wada ciyaarinay, gool baa naga dhalisay. Dabeedna isagoo buddo ereynay wuu iska dhacay, isagoo xaggii ordayay buu dam yidho. Dabeedna wanagii rushaynay. Dabeedna habeenimad baan ku uri, maxaa ku helay? Dabeedna wuxuu yidhi, maxaana helay? Dee haafka shaydaankaa na geystay. Qisadaa waa xasuustay. Cabdi ka Qabanaa buu yidhi.
Farxan.
Waxaa taagan horta aad ku salaamaya Master Chilli, Isbatoora Chilli, waad garanaysaa, taliyaha iyaga.
Isbatoore aad baan u salaamaya, taliye sare, ixtiraam buu naga mudan yahay, waan salaamayna. Waa nin isboortiga jecel oo isboortiga isna qiimo badan ku leh, waa nin suxufiya, waa nin fanka iyo suugaanta dhankeeda ku fiican, waa nin meel walba ku fiican. Aad baan u salaamaya.
Sax.
Farxan, horaan ugu sii soconaynaa. Farxan, aad baan ku soconaynaa.
Waan gartay.
Intii aad weerarka intaad ka ciyaaraysay, baas bixiyey kugu fiicnaa aad la ciyaartay kumuu ahaa ninkii kugu kubadda fiicnaa baas ugu siiyo?
Waan gartay. Dee run ahaantii laba nin ayaa halkaa ku laba saddex nin ayaa halkaa ku baasaskooda aan u jeclaa markaan weerar ahay oo cagteeda, waayo anugu waxaan ahaa nin aad u dheereeya markaan boos qaato wareega kubadda, inta badanna 11 boosas khiyaama ayaan ku yara ciyaari jiray. Wallahi waxaan xasuustaa saddex ninba aad baan u xasuusanahay. Saleebaan Daahir baa ka mid ah, Allahuma salli ala qarsoona Xinagood, oon labadaba halka ka salaamayo. Waxaa kaloo ka mid ahaa run ahaantii waxaan kaloo kusoo darayaa laacibka da'da yar leh Negro, oo laacibka hadda aan jecelahay kubaddiisa raggan ka baal ciyaari karo. Xinagood, Saleebaan Daahir, Negro.
Aad iyo aad. Nigro.
Adiga laftigaagu kubad wacan oo anigu waxaan jecelahay laacibka kubadda ka toosan.
Aad baad
Imika Ticiroo kale saaxiib baan in badanna koox weligiis koox baan, laakiinse waxaad kaga yar wacanaydeen laacibka kubadda ka toosani wuxuu la soconayaa ilbiriqsi, wuxuu la soconayaa dhaqaaqaaga.
Naasir Xasan Aadan baa ka mid ah isna. Adaa ka mid ah, Naasir Xasan Aadan baa ka mid ah, Saleebaan Xino Good, allahuma salli calaa Maxamed, Jinac Biixi, laakiin baaskooda aad u jeclaa.
Okay, Farxan, waan ka soconnaa. Farxan, ciyaaro badan oo qiimo badan baad ciyaartay, tartano badan baad gashay. Difaacii kuga adkaa kaa hor yimaada kuma ahaa?
Difaac maantii iigu adkaa ee sida xanjada igu dhigi jiray ee iska ilaalin jiray ee igu cagta fududaa ee aad ii dhibi jiray.
Mustafa Xandoon.
Mustafa Xandoon buu ahaa.
Maasha Allah, wayna daawanaya. Waxaad Farxan noo sheegtaa.
Waan salaamaya, waan aad halkan ku daawanay, waan salaamaya.
Farxan,
Mustafa Xandoon waan salaamaya. Kulli halkan.
Partnerkii ama jeclayd weerarka markaad ka ciyaarso afka horena kaala ciyaaraan, yaad ka xustaa?
Run ahaantii waxaan ka xusayaa afka hore nagala ciyaaraan marka ay oo difaaca inta run ahaantii difaac aanu dee ugu mashquulino, isaga laftigiisu khatiyan dhibo raggaan aad u jeclaa ka mid ahaa ee afka hore igala ciyaaraan. Dhibaa ka mid ahaa, Boona ka mid ahaa, Boona laftigiisu.
Nigrow ku salaamaya.
Ya. Nigro Aad baan u salaamaya 100%, waan ixtiraamaya, waan salaamaya 100%.
Nigrow ku salaamaya. Nigro. Farxan, goolkii kugu qurux badnaa dhaliso intuu garoomada ku jirtay?
Ya Maxamed.
Goolkii kugu qurux badnaa.
Goolkii ugu qurux badnaa wuxuu ahaa, waad garanaysaa, goolka dhemelkaaba ee saldhigga agtiisa laga soo qabtay baa dhemelka guushana, iyadoo ciyaartu 2-2 ahayd, gool guula buu ahaa, gool qurux badan buu ahaa. Goolkaas aad baan u tixgelinaya.
Farxan, okay, goolkaa waan gartay. Ciyaartii kugu adkayd, ciyaartii kugu adkayd?
Ciyaartii ugu adkeyd waxay ahayd ciyaartii aanu ka nimi Boorame, annagoo Boorame iyo Gebili labadaba kasoo badinay, ee kooxdii MBB dhexda noo istaagtay, ay tiri na dhaafmaysan aad nala ciyaartaan mooyaane. Dabeedna runtii kooxda MBB oo aanu arkaynay inay national team waqtigaas sidaa ku ahaydba oo Somaliland dhan, horyaalka Somaliland dhan ahayd, ayaa waxaa dhacday in aan idhaahdo way xasuustaan gulcaan maadhowta ka sheekaysanayna war reedha sumcad yar baynu galbeed kale tan ma laga yaabaa, ma iska tagnaa? Waan ka baqay runaantii ciyaartaa. Dabadeetna may markii dambe waxaan isu caqli celinay, waxaa iska dhigtaan. Waxaan wadanay tababare aad noo gubaabinaya oo Ilaah naxariista oo wanaagsan oo yidhi libax nimaan ogeyn baa lax ka ritaa. Dabadeetna waxaan xasuustay kurka sare haddii la jiro kubabka meermeershidii baan xasuustoo. Dabadeetna anigan yidhi waynu gelayn Faarax Nuur baan xasuustay kurka sare haddii la jiro kubabka meermeershidii, dabadeetna arina geliya baanu nidhi garoonka. Ciyaartaas aad ciyaartii waa guul baanaanu si ka gaadhnay oo adiga garanaya inaan MBB on 3 sano iyo 4 sannadood aan laga badinin Somaliland oo Djibouti loo wado oo meelo badan loo sii waday in aan baajinay baan hal 2 gool iyo 1 kaga badinay. Ciyaartaas oo aad u xusaya dhammaan kooxdii ciyaaraysa ay ka mid ahaayeen Xino Good, Ticid, allahuma salli ala Maxamed, Suufi Dhimbi, Yuka, allahuma salli ala Maxamed, rag badan oo Mustafa Xandoon oo dhan markaa noogu yaraa, Fariid oo baal fiican, difaac fiican noo ahaa, jodhe ciyaartooy Naasir Xasan Aadan, Shaafici Jaamac Aadan, rag badan oo noocaasaan xusayo waqtigaas oo
Farxan, guuldaradii kugu xumee kubadda cagta kaa soo martay?
Guuldaradii waxmada aan markii aanu kooxda Caafi ahayn aan ugu fiicnayn een ugu tayada badnayn ayaa koox yar oo la odhan jiray oo nin la odhan jiray ayaa waxaa dhacday. Ciyaartu waxay ahayd league system bay ahayd. Xamso, in yar, in yar. Waxaa dhacday in dabeedna may maqlaysaa?
Waan ku maqlaa, ku soco.
Dabeedna league system bay ahayd. Dabadeedna waxaan ciyaartii hore ayaa waxaan kaga badinay 13 gool oo toddoba ka mid ah aan kan ka dhaliyey. Dabadeetna ciyaartii dambe oo ay haddana dhibca nagaga xidhnaayeen wax nagaga xidhnaayeen baan dabadeetna kubaddii la banjariyey. Dabadeetna Ticid ayaanu ku nidhi kubad soo qaad, kubaddii buu soo qaaday, kubad soo banjar bay ahayd, waan la ciyaarnay. 11-kii difaacunba goolkan bay galeen oo kubad waan marin weynay. Ciyaartii ugu xumay taasay ahayd, oon 0-0 baan ku kala. Ciyaartii ugu xumay taasay ahayd. Laba ciyaarood, ciyaartii Aljaasi.
Ciyaar kooxdana waxaa watay Waafi, nin loogu jiray baa watay, inaa xasuusiyan kale mooyaane. Waafi waad garanaysaa, Ibraahim Waafi Axmed waad garanaysaa.
Sax, Ibrahim ina Gahir.
Haa, ina Gahayr Ibraahim baa watay. Ciyaartii horena waxaa joog waxay ahaayeen waxa ciyaarta hore waxaa tababaro waxaa ninkii Heelo la odhan jiray. Dabadeeto goolkii koowaad aan ku laadno, waxaan umalanaya in goolka Basalba inuu Basal u hayay, Basal baa goolka u hayay. Dabadeeto kubaddaanu dhexda kaga laadnay ayuu Basal qabtay, dabeetana Waafi ordayaa u tegey, dabeetana gacantuu ugu dhiibay. Waxa weeye musalsalada qisooyinka aan ka qoray, gacantuu ugu dhiibay, dabeetana gacantu kaga qaatay, waa rigoore. Dabeetana Heelna waxaan arkay si dhaqaaqaya oo le no waan dhexda ku wada dhiibo oo ninkii Heelo la odhan jiray.
Waxay ahayd qisooyinka dhacay bay ka mid ahaydoo goobali kubadda markuu qabsaday xeerka kubadda cagta muu garanay. Nin la odhan jiray Dawow ahaa, Khadaar Dawaa la odhan jiray. Iminka Dheemaarig buu joogaa ninkaasu, Basal muu ahayn.
Waka Basal Haa.
Khadaar Dawaa la odhan jiray. Dabeetana Ibraahim Waafiyo difaaca u hayaa, markuu kubaddi gobolay qabsaday buu wushuud weynaayo.
Ayuu Kan alaaday.
Ken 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 markaasuu u dhiibo star goor lagu dhigo, wuxuu yidhi Heelo dee haddaan isu wada dhiiba.
Waar isu wada dhiibo kaa waa qisooyinkan xasuusta wallaahi.
Farxan, barnaamijka waxaanu soo gaadhnay meelihii ugu muhiimsanaa baan soo gaadhnay. Ciyaaryahan walba waxaan weydiiyaa ciyaartooyda ama dream teamkiisa, kooxdiisa riyada ama kooxdiisa uu ku riyoodo inuu dhisto, golwalo ilaa booska ugu dambeeya, 11 ciyaartooy. Kooxda riyada ayaan hadda gudagelaynaa. Waxaad ku bilaabaysaa tababaraha aad u dhiibi lahayd kooxda riyada. Tusaale ahaan oo kale, haddii iminka ciyaar final oo kale meel aad kaga qayb gelayso, aad ciyaarta final soo qaad, 11-ka ciyaartooy aad la tegi lahayd iyo tababarahooda ayaad xulanaysaa. Tababarahaad ku bilaabaysaa.
Allahuma salli calaa Maxamed. Horta dee wixii dhintay Allah u naxariisto, kuma dari karo soo maaha? Wixii dee dhintay kuma dari karo maanta, dee migi naga hooseeya, wixii dhintay way naga hooseeya.
Sax, haye.
Marka anigu horta run ahaantii haddaan dream teamkayga sheego, tababare horta waxay noqon lahaa, Allah u naxariiste, Axmed Maxamed Cabdikariin. Waqtigaas anigu de waqtigaa haddaan taagan, waqtigaa Axmed Maxamed Cabdikariin Jaceyl waxaan ka dhigan lahaa tababare. Goolado waxaan ka dhigan lahaa anigu waqtigan xaadirka ah, waqtigaa waxaan ka dhigan lahaa oo nin yar ahaa, junior ahaa, Mustafa Cabdilaahi ayaan goolado ka dhigan lahaa. Lambarka labaad waxaan u dhiibi lahaa Axmed Kaahin Naaleeye. Goolado waxaan ka dhigi lahaa difaaca waxaan ka dhigi lahaa lambar 2-ga waxaan ka dhigi lahaa Axmed Kaahin Naaleeye ayaan ka dhigi lahaa difaaca iyo lambar 2-ga. Halka tiriigaan u dhiibi lahaa Maxamed Dembel Suufi.
Okay, afar iyo shan.
Afar waxaan ka dhigi lahaa Naasir Xasan Aadan.
Naasir.
Naasir Xasan Aadan ayaan afar ka dhigi lahaa, waayo waxaan doonayaa kubadda xagga dambe iga soo degito. Waayo shan waxaan ka dhigi lahaa Cabdiraxmaan Maxamuud Gahayr Gudde ayaan ka dhigi lahaa shan.
Lix.
Maadaama kubadda xagga dambe kasoo dhigto. Lix waxaan ka dhigi lahaa Maxamed Bixi Mire, oday khabiira Maxamed Bixi Mire ayaan ka dhigi lahaa lix.
Toddoba.
Toddoba adaa ii noqon lahaa Maxamed Cabdilaahi Cawad ayaa toddoba ii noqon lahaa, oo run ahaantii ii fahma markaan booska dibiga istaagi jiray, markaan dekadaba wada ahayna, markaan ku yara xadaya dee koonaha, run ahaantii ii fahmi jiray. Maxamed Cabdilaahi Cawad ayaan ka dhigi lahaa toddoba. Sideed waxaan ka dhigi lahaa Ibraahim Xasan Negro ayaan sideed u dhiiban lahaa, oo baaskiisa aad u sagaal anigaa noqon lahaa, allahuma salli calaa Maxamed. 10 waxaan ka dhigi lahaa laacib sare. 10-kan waxaan ka dhigi lahaa Cabdulaahi Maxamed Xuseen Xinno, Xinno Good.
Tobanka.
Xinno Good Abees.
Tobanka.
10-kan ka dhigi lahaa.
11.
10-kan waxaan ka dhigi lahaa Cabdulaahi. 11 waxaan ka dhigan lahaa, 11 waxaan ka dhigan, 11 waxaan ka dhigan lahaa Cabdirasaaq Cali Dalmar Bowna, oo waqtigaas u structure eega. Laba nin ayaan adigu, labadaa nin ayaan isku yara bedelin lahaa, Cabdirasaaq Cali Dalmar iyo Siciid Xamari, Siciid Xamari, Siciid Xamari oo isaguna Khabiir sare oo kubadda aad u dheereeya, jab fiican leh, Siciid Xamari, Siciid Xamari.
Siciid baa ka dhigatay. Siciid Siciid baa ka dhiga, Siciid baa kaaga dhigaa.
Siciid baa 11 ka dhigi lahaa, Siciid Xamari.
11-kii waan kaa hayaa dream teamkaaga. Hadhow waan kuusoo gudbin doonaa dabcan, adna waan kuusoo diri doonaa, Mustafa waan usoo diri, waana kusoo share garayn doonaa Facebooka si asxaabtu dream teamkaaga u arkaan. Dabcan halkan waxaa iga soo weydiiyey asxaab baa iga soo weydiisay Yaxye Yare, Yaxye Sanyare oo ahaa dhalinyaradii yaraaye soo kacay ayaa wuxuu weydiiyey Aadan Faantax baa lodkaygii da noogu weynaaye, Aadan Faantax noo soo qabo. Insha Allah waan idiin soo qabanaya, qawaamuurtan ka dhamaanaya. Farxan, halkaa markaan marayno waxaynu imanaynaa ciyaartooygu wuxuu hobbiga u lahaa baynu imanaynaa iyo waxyaabuhu jecel yahay. Farxan, sportiga kubadda cagta mooyaane maxaa kale aad jecesha sportiga?
Xagga hobby ahaanta dee waad garanaysaa inaan nin fanaan ahaa, musician oo waxaan ku uri koorta wax la odhan jiraan garaacan jirnaa aniga kobraya, waad garanaysaa dee, iyo Diego iyo Ticir iyo waad garanaysaa. Boona laftigiisa fanaanka anaa soo saaray, waad garanaysaa inaan bac ku soo saaray, alaabu tumi jiray marka bac dee soo yaraata bacdu dee.
Fanka waanu imanaynaa, wuxuu ku jiraa qaybaha nu tegaynu ku jiraa fanka, Farxan, laakiin sportiga markaan joogo kubadda cagta, wixii sportiga kubadda cagta maxaa kale aan ahayn inaad xiisaysaa?
Fali boosha aad u ciyaaraa, jeclaysan jiray inaan ciyaaro.
Okay, Farxan, haddaad kubadda weli daawato, waqtigii aan dee waa daawan jirtay, laakiin marka inaad weli daawato ma ogi. Dunida maanta laba ciyaartoy baa ku hirdama oo muddo dhowr iyo toban sanaa dunida haysta, Messi iyo Ronaldo, keba laacibsan?
Waan gartay. Messi iyo Ronaldo waxaa laacibsan Ronaldo, waayo waxaan ku doorbidayaa Messi wuxuu haystaa oo ku soo saaray oo ku soo baxay, uu ka ciyaartay wanaagsanaa ka xagga kooxaha nimanka sida Iniesta oo aan qabo inuu kaba wanaagsanaaba. Iniesta iyo Xavi ayuu dee kusoo shacbaxo run ahaantii buu haystay, laakiinse Cristiano Ronaldo muu helin rag noocaa lamid ah oo dee kubadda gelistan degdega uu difaaca dhex marayo waxa uu sababayey shan nin baa boos qaadanayay, dabadeetna difaac khalkhal niman dee wada yaacayo, wada is wada dhiibay, isjijeed isku dhiibaya ayaa u suurtageliyey inuu dee. Laakiinse run ahaantii marka haddaan labada isku bedelo, anu waxaan qabaa wax ka faa'iido badan Ronaldo.
Farxan, kooxda taageerta kooxaa Yurub?
Kooxaha Yurub waxaan taageeraa dee xagga La Ligaha waxaan taageeraa Real Madrid.
Englandna?
Ingiriiskana waad garanaysaa, Ingiriiskana waad garanaysaa dee wanigii Dennis Bergkamp miyaanan taageeri jirin iyo Arsenal Henry maan taageeri jirin, Dennis Bergkamp baan jeclaa. Waad garanaysaa Dennis Bergkamp halyeygii.
Farxan, haddii caawa laguu dhiibo 1 milyan oo lacaga iyo baasaboor fiisa international oo ku dhufsan yahay adduunka oo dhana, marka laga yimaado xaramkii oo ah dee meesha qof kasta jecel yahay inuu tago, marka laga yimaado halkee tegi lahayd oo dalxiis u tegi lahayd halkaa milyan ee dollar iyo baasaboorka fiisa adduunka ku dhufsan yahay?
Wallaahi dee kolley xiisuhu iska badan yahay oo naftu shaydaanku marba meel buu tag, laakiinse niyo anigu run ahaantii dibadaha iyo aad uma jecli. Run ahaantii waxaan tegi lahaa Oon meesha doonto soo lay meel walba layma ogola.
Adduunka meesha doonto noqoto. Haa, meesha doonto.
Horta marka waa Thailand baan tegi lahaa, Thailand oo muslimku ku badan yahay waan tegi lahaa, horta Thailand waan tegi lahaa. Marka xigtana Beligubadle, markaan hadii caalamka lagu noqoto Beligubadlena waan tegi lahaa, Beligubadle.
Belegwedla kusoo qaadan lahayd.
Beligubadle in badan baan ku qaadan lahaa, waayo caanaha geela ee wanaagsan iyo wax badan baa ku badan.
Boqorka bariga buufan haa, ciyaartooydan waraystay real bay u bateen, nasiibkaa ka dhigay. Anigu ma ogi ninna dookhiisa ma ogi, nin dhalinyara oo gobolaa bay soo weydiiyey, yidhi ciyaartooygu Real bay u badan yahay aad waraysatay. Marka hobbigooda ma ogi taageerayaasha taageeraan, laakiin waxaan rajaynayaa reer Barcelona inay soo mari doonaan. Farxan, Markaan intaa ka imaado, waxaad ahayd nin fanka qayb ka ah, waxaan ku garanayaa adoo garaaca bahasha yar, maxaa la dhihi jiray, garaaci jirtay marka heesaha?
Insha Allah. Darbugada macaafka ka garaaca ka garaaci jiray macaa garan.
Ninaa walaaltiin oo la yidhaahdo Mukhtaar Siciid baa isna su-aal ku soo weydiiyey, wuxuu kugu yidhi baaskii malaa'igta shaxdaada kuma dirin buu ku yidhi, right, baaskii malaa'igta shaxdaada kuma dirin buu ku yidhi. Horaan uga soconaynaa.
Waan gartay.
Horaan uga soconaa, dhib male, shaxdaas way soo baxday. Ray Farxan, fanka maadaama qayb ka ahayd fanka, heesaheed dhegaysata, fanaankeed dhegaysata heesihiisa?
Fanaaniinta aan aad u jecelahay waxaa kamid ahaa waqtigaa dee hore, dee anigu kun yarar dambe wax kama garanaye. Fanaan horta kow Axmed Cali Cigaal waan taageeri jiray marka dee anigu, waayo anigu dee nin weyn baan ahaa, Ku daawaday riwaayado badan.
Sax.
Dhedar roob noqon weyday, maalin weliba waa kow, waqtiguna ma marwada ninkeed kabin kabaheed mayoolo way kala dhinaataa. Ninkii qaadayay waan jeclaa horta Axmed Cali Cigaal, horta waan ogolaa. Waxaan kaloo aad u taageeri jiray nin la odhan jiray Maxamed Faarax Xirsi, inkastoo ninkaas aanu aad u gudbin oo aanu meelo badan tegin, oo waqtigii ubaxa kacaanka Siyaad Barre aanu heesi jiray, macallinii ahaa dhowr iyo siddeetanadii.
Sax.
Cabdi Haybalaambad laftigiisa waan taageeri jiray, oo xagga majaajilada jilaannimada aad baan ugu taageeri jiray.
Heesaha ugu jeclayd heestaba ahayd?
Heesta aan heesaha ugu jeclaa, heesta marka iminkadan laftigeeda marka xaaladda xaasku kacdoon yara yimaadaan ku dejiyo ee malab soo dhibcaya imaya soo hilaacay dhirta oo magasho caleen lagu marrimay malab soo dhibcayay maya soo
Dabcan waan kusoo xidhi hees baan kusoo xidhi doonaa. Asxaabtaadu waxay codsatay heestii hees Xasan ama hees inaad nagu soo xidho, hees baan kusoo xidhi doonaa. Farcan, Fanaaniin baa jirta iyaguna waktigan soo heesoo dhalinyaro ah.
Haye.
Fanaaniinta dambe iyaga waxba kama dhegaysatid, waxbana kama taageertid?
Maya, waxaan taageeraa, may, waxaan taageeraa fanaankan aad u taageeray aan talent ee codka natural voice ka leh. Fanaanka natural voice kale waa Cawaale. Anu fanaaniinta inta kale waxaan u arkaa mixer iyo balaayo.
Cawaalaada.
Cawaale Aadan waa fanaan kule codkiisu natural voice.
Calawa.
Waan salaamaya weliba 100%. Waxaa igu soo xigan lahaa Iskalaaji, oo run ahaantii isagu laftigiisu waa natural voice. Labada fanaan baan dhegeystaa.
Maraykankaad baasha u badisay. Kanada iyo Maraykan wada geysay. Okay. Yurub iyo land waad dhaafisay. Farxan, halkaa markaan ka nimaadno, koley nin kastoo dhalinyaro magaalo kusoo dhasha, kusoo barbaaray oo aan filmadii soo daawan jirin, waxa jirta inuu soo daawado filmadii Hindiga ee Bollywood, aflaanta Hindiga. Iyaga filmadii aad daawan jirta jeclayd iyo aktarada jeclayd maxaa ka mid ahaa?
De filmaanta Hindigaan jeclaa waxaan aad u taageeri jiray Amitabh Bachchan, gacma daalaamanta, labada nin baan aad ugu jeclaa. Weliba waxaan xasuustaa qanaayadu gacma dheer qaadi jiray.
Maxaad ka xasuustaa
Waxaan ka xasuustaa qanaayadu qaadi jiray gacma dheer oran jiray "Chal chal o meri saathi duniya sunana he" uu qaadi jiray. Waxaan xasuustaa weli ilaa imika silima October aan ku daawaday Hargeysa.
Filmaantaad ka xasuusato ee aad jeceshahay markaad mararka qaar iska yara daawataa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ahaa filimkii la oran jiray Qurbaani, oo isagana Vinod Khanna iyo Feroz Khan iyo Amjad Khan ay matalayeen. Maanta aad baan filimkan u jeclaa, oo ay ku jirtay naag la yidhaahdo, gabadh la yidhahdo Sunit Kaman.
Qurbaan. Heesihii Qurbaani maxaad ka xasuustaa?
Oo hees qurux badan qaadi jiray. Yaa?
Maxaad ka xasuustaa?
Heesahoodii.
Ha.
Jadigoe baansanin jahe aha baansanin jahe ol hees aad u qiimo badan ahayd oo adduunka saamaysay ahayd.
Sandime ay o bambari chahe.
Beriga
Bam bam bambari chahe.
Maxamed, beriga music kale mu jirin wakaa.
Hindiga muujisa maaha.
Beriga music kale wax mu jirin. Waxaan xasuustaa annagoo aroosada kaga jaasna heestaa ayaan xasuustaa weli.
Xitaa weliba islaan soo fanaaniinta Soomaalida la odhan jiray, maxay ahayd niyo Karaama wax noocaas, Nakruma may kuwan karaamayaasha hooyadeed maxaa la odhan jiray?
Aroosada lagaga
Islaan ayaa iyaduna heestaasoo Soomaaliya soo qaaday. Maxay magaceeda islaantii? Ilaa waxay soo dhimatee.
Waxaa la odhan jiray Faadimo Qaasim Hilowle, Faadimo Qaasim Hilowle ayaa la odhan jiray.
Faadimo Qaasim ayaa soo qaaday heestaasoo Soomaaliya.
Farxadii adduunka fagaaraha filkooda fagaaraha ay qaadi saas u qaadi jiray.
Farxaan Muuse Liibaan, nin dhawalba ka buuxaa tahay. Farxan, dabcan daamadii gacma dhariya filimada jeclayd weeyaan, aktarada kuwaasaad ugu jeclayd baad ugu tiri.
Sax.
Fankiina waa runtii waa sheegtay. Farxan, haddii caawa lagu aan ku casuumaya, cuntada jeclaan lahayd inaan kugu casuumo waa maxay?
Warniyo cuntadii tayadeedii ma garan maayo. Horta marka koowaad hilibgeel baan odhan lahaa, hilibgeel, hilibgeel ha yaallo, caano geelina ka maqnaan.
Haye, hilib iyo caano.
Waa shuurana ka maqnaan yaa.
Nin Burco ku dhashaa tahay. Nin Burco ku dhashaa tahay dee.
Shuura subag iyo duqus lagu darayna yay ka maqnaan. Waa soor baa soor.
Aad aad iyo aad aad iyo aad. Farxan, aad baad ugu mahadsan tahay. Dabcan barnaamijka intii aan ugu talagalay ee soo diyaarsaday, hadday su'aala tahay, hadday tahay sheekooyinkii, hadday tahay waxyaabihii hobbigaaga ahaa, waan isla sheergaranay.
Sax.
May jirtaa wax sheeko oo aan ilaaway oo aad way jiraan sheekooyin bartan lagu soo qoray Oo dhalinyaradu tiri weydii noo sheego, inkastoo aanay anshaxa ku fiicnayn, maadaama aad dad aad u badanna daawanayaanoo waxyaabihii dee aan anshaxaan fiicnayn aanay ahayn bartan kasii deeno ku fiican yihiin kuwaasu si bareefidan looga sheekaysto, waayo waxayna daawanaya dad aad u fara badan.
Sax.
Marka may jirtaa wax sheeko oo aad jeclaan lahayd inaad ilaaway ood nala wadaagi lahayd waqtiyadii oo aad u qurux badnaa?
Ha.
Maxaa ka mid?
Haya, waxaan farayaa waxbaan de kulley wax waliba waxay ku fiican yihiin marka dee qof, maadaama qof weyna waa araganahay gobolkiina dee sumcad ku laho. Horta marka koowaad adaan kugu mahadnaqayaa, waxaan kugu mahadnaqayaa dee taariikhdayda aad rantay sidaa fiican aad usoo saarayso, 100% waan kugu mahadnaqayaa, iyo ciyaartoyda kaleba dee saad usoo saarayso barnaamijkan waxaan kugu gubaabinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad baan
Safiyo Quraysh, Farxaan Yarisu, Safiyo Quraysh baa waxay tiri barhaa Burco waraysan. Safiya ay ninkanu ma aha ee reer Burco ee uu ku dhashay markii dambe, laakiin ciyaartoy reer Berbera ah weeyaan, ciyaartoygii dekeda weeyaan. Farxaan waad garanaysaa, Farxaan Cigaad u garanaysaa, gobolkuu soo ciyaaray, laakiin Burco uu ku dhashay keliya. Ku soco.
Horta run ahaantii adaan aad kugu mahadnaqaya, waxaan kugu mahadnaqayaa sida aad kolley markaad yarayd baan saasan ku eegi jiray, waxaad ahayd nin talent baad ahayd, maskax badan, hal abuur leh. Waxaan aad kugu mahadnaqayaa barnaamijkan sidaad usoo taxaluujisay eed usoo diyaarisay ee aad noogu yeedhay eed noo qiimaysay eed noo sharaftay. Horta sharafteed Allah ha ku siiyo, waa ta koowaad. Allahuma salli calaa Maxamed. Salaanta dee dadka kale umali salaamayna, marka koowaad waxaad ugu salaamaysaa marwadaadii Deeqa iyo carruurteydii baad ugu wada salaamaysaa dhammaan, iyo walaaladaa baad ugu wada salaamaysaa. Inkastoon Axmed daba isaga is aragnay, wadaad baad ugu salaamaysaa. Waxa weeyaan waxaad soo noolaysay wax tegey oo hoos ma maqashay, qaar baa maka durdura soo faqay, maka durdura dee yar cillad bay ahayd, laakiin saad waxaad soo faqday wanaag badan baad soo faqday, oona aad kugu mahadnaqaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Talana waan soo jeedinayaa, soo jeedin karaan soo jeedinaya, waxaan soo jeedinayaa odaygii iyaga baan
Farxaanow, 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 talada ka hor Farxaanow yaristu, talada ka hor nin bartan nin dhalinyaro Xusni Axmed ugu qoran tahay baa dhowr jeer wuxuu soo weydiiyey su'aal. Marka waxaan islaa gadaal ugu dhig, haddana mar labaad buu soo celiyey, wuxuu igu yidhi SMS-kayga waa loo jeedaa, jawaab baan kaa sugaynaa. Su-aashuu soo weydiiyey waxa weeyaan ciyaartooygii degmada Sheekh ila gobolkay ka mid yihiin ilaa hadda cid kamaad waraysan buu yidhi. Waxaan u sheegayaa Rashiide waan wada hadalnay dabcan in Sheekh dabcan ciyaartoygii dee la waraysto. Idinkaan idinka rabaa maadaama reer Sheekhtiin, weliba rag odayaalo taariikh badan lahaa, ciyaarihii gobollada kasoo sheekeeyey, berigii Kismaayo ee sixirka loo sameeyey waxaasoo dhan, iyo kuwii dambe yaryaraa dhalinyarada lafteedii dee waxaa soo qaban doonaa dhowaan haddii Ilahay dhahda Caydaruus Aadan Garwaf baan raadin doonaa, oo dabcan dee aan u arko dhalinyaradii dambe dee ninka ugu waaya aragtina annaga gobolkana raacay. Marka Caydaruus Aadan Garwaf baan idin soo qaban doonaa. Reer Sheekh hayga degdegina, Sheekh waa degmadeydii, waa magaaladeydii. Marka waxa weeye haysugi waayina. Farxan, ku socota taladaada.
Waxaan xasuustaa Maxamed, waxaan xasuustay kolley horta talada dib baanu yar dhigan doonaa. Waxaan xasuustay dee waad xasuusantay berigii 98 aynu tagnay Burco, innagoo ciyaartay dhowr iyo 20 qof aan tagnay, garmaanta miisaanta qaadanay. Meelii ugu sheekada cajiibsanaa buu ahayd, Maxamedow.
Bisketi, bisketi haye.
Dabadeeto waxaa dhacday dee waa inagii la ciyaarnay, koox la ciyaarayno oo inagii degnay Arbeka yar degam degam ahayd oo halka ku taallay dowladda hoose ku taallay oo inagii degnay. Waa adiga, waa aniga, waxayna la socday waxaan umaleynaya rag badan baynu ahay, dhowr iyo 20 qof baynu ahay. Run ahaantii horta Berberi, horta ciyaartoyga Berbere waxaad lagu garanaya ku wanaagsanayd berigaa, waad garanaysaa Maxamed, waqtigaa dadku discrimination wax la dhahdaa baa jiray oo gobollada kale inta badan ku badnaa, discrimination qabyaaladeed oo dadku iskala guri jireen iyo balaayo reer hebel iyo qurun iyo noocaasa ku jiray. Allahuma salli calaa Maxamed. Berber may aqoonin, dad baynu ku wada soconay wada walaalo hoos magaca. Waynu tagnay Burco, caafi baynu ku soconnay. Kobra berigaa run ahaantii kobra naga haro goolkii oo dee khibradiisii markii dambe aan anagoo heshiisa dee aan kasii yara qaatay, waa ninkii goolka idin galay, anu gooladan idin habitay, waad garanaysaa.
War haa.
Qoladii Burco aynu tagnay laba qaybood baan aynugula kala ciyaaray waqtigaa. Dee Burco qoran ma wahayna, Somaliland inta kale dhan ka jirta, Berbere mooyaane discrimination. Marka Burco maalintii hore waxay nala ciyaartay bariga Burco nala ciyaaray. Maalintii dambena galbeedka yidhi annagaa nala ciyaarana, ciyaartayda ha tegina. Dabadeed waxaan xasuustaa ciyaartii intaynu ogolaanay inaynu sayladda kula ciyaarno nin quulo la odhan jiray, niman noocaasa guddidii kooxdan ka mid ahaa, saddex nin baan lagu raaciyey, mudan wada hadlaynay. Waxaynu maanta nasta, berri ama saa dambe ciyaarta ciyaarna. Dabeedna waxaan ku nidhi dee cidun geliyo ciyaara, dee cid baa idinka maqan, waad xasuusantao sheekada kolley waad maqashaan malaynayaa. Nin ka mid ah baa intuu kacay yidhi niyo boosaskaanu yar kala leenno, qaab qabiil ku yara salaysanoo waa tiriiga oo lambar 3 gumbuuraanu raadinaynaaye, Magaaladan lambar
Lambar 3 gumbuura.
Markaa lambar 3 gumbuuraan raadinaynay, bal na yar suga. Inaad maanta Markaasaan ku midun geliyo, markaas yidhahdeen haya waa saamigii gumbuurka tareego.
Sax.
Dabadeedna way inoo tiriyeen oo
Farxaano, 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 yarasug. Xusni walaal, waxaan ciyaartoyda hore, maadaama barnaamijku yahay barnaamij la rabo in taariikho hore laga sheekeeyo oo hore, waxaan u baahanahay de wixii ka horreeyey uun, dee ma garanaysaa, xilligaas 2000 wixii ka horreeyey iyo meelahaasaan u baahanahay. Iminka dhalinyarada dambe ee tusaalaan Diiriyo kale waa ciyaartoy fiican, laakiin de waa ciyaartoyda hadda daawashadoodii wixii waa la daawo, laakiin ciyaartoy aad Caydaruus Aadan Garuuf iyo wixii kasii horreeyaan walaan u baahanahay, ha noqdaan ama xitaa ha noqdaan kuwii ciyaarayey ciyaari gobolladii Soomaaliya ha noqdaan iyo wixii ka dambeeyey baan u baahanahay oo ciyaartoyda reer Marka waad la soo xidhi kartaan ama haddii aad soo weydaan, anaa Caydaruus soo raadin doona, Caydaruus soo qaban doona.
Haye. Sax. Sax. Waan gartay. Sax. Sax.
Farxan, ku soco number 3.
Dabadeedna waa kuwii dee qoladii lambar 3 gumbuur inoo raadiyo, dabadeedna boosaskii waa kuwii dee quule noo sharxay.
Sax.
Waa saamigii gumbuur ku yidhi tiriigu iyo dabadeedna winigii sugnaa si sayradda kula ciyaar waad xabsantay, ciyaar cajiib ahayd.
Ha ha.
Marka niyow waktigii waktigaas Waktigaa berberiday waad garanaysaa.
Waan xasuustaa. 2-2 kusoo dhamaatay.
2-2 waxba kusoo dhamaato. Goolkan idin hayno adaaba gool dhaliya malinaya, adaaba gool ka dhaliya baan malinaya. Shaafici baa difaac ahaa, rag badan oo noocaasa ciyaarayay, isagana waan salaamaya Shaaficina. Dabadeed halkaa waxaan usoo yara qaatay, waxaan halkaa uga yara jiraa wadanka gebigiisuba iminka Berberi discrimination ba ka ladnayd, waad garanaysaa dee. Waxa weeyaan niyow dhalinyaradan dambe taladii baan usoo gelaya haddaba, markii taladaan usoo gelaya dhalinyaradan dambe waxaan kula talinayaa dee ciyaaruhu wax badan bay dee lahaayeen, gogoos bay lahaayeen, taariikh kareeb bay lahaayeen, marxaladay lahaayeen, qurux bay lahaayeen, qaab ciyaareed wanaagsan bay lahaayeen, physical bay lahaayeen. Dadka yarada dambe iminka xitaa iyo waxaan u suurta galeen kamaradii ba qaban maysa, waad arkay lagu waxaad waa markaanu daawarna waxaan nahnaa waa maxay harkoocunkani, harkoocunka Soomaali physical ba male. Marka waxaan kula talinayaa horta yararka marka koowaad waxaan leeyahay Facebooka yaraysta, oo marka qofka dee kubad ciyaarayo tamar inuu yeesho oo dee cunto tayala cuno, inkastoo dee waqtigu saamaxayo, dee waqtiyadii cunto aanay iyagu soo gaarin, dee cunto tayala iyo ama xalaado badan dee ay yar jiraan, ay duruufo yara jiraan, ma garanaysaa? Marka waxaan kula talinayaa oo ta koowaad horta qabyaaladda iska ilaaliya, discrimination wax la dhahdaa qabyaaladda. Waayo iminka Hargeysa markaan joogay qaar yar niman u ciyaara seeraa maalin waxay igu yidhaahdeen, Maxamed, waxay igu yidhaahdeen, "Warya Farxaan, ma waxaad moodaysaa kooxdan halistaa cid kale ku jirtaad moodaysaa?" bay ku yidhahdeen. Masaan ku maxay ahaayeen? Markaasuu yidhi 14 baa noo, 12 waa xaafadeeni. Markaasaan ku dowlad, markaasaan ku oo labada kalena daantaasa ka yimaadaan. Dabeetana waxaan ku alla oo markaa meesha waxa ku haysan lambar 4 samanaha baa la doonaysaan meesha bahasha. Marka waxa weeyaan eeg, waa qabyaalad ma fiicna. Meesha waa lambar 4 samanaha baa laga baaray. Inamadii talan siiyey waxaan ku yidhi iska daaya laacibnimada eegta, laacibnimada eegta, dabeecadda eegta, saaxiibtinimada eegta, isdhexgala. Kooxdu markay heer koowaad tahay waxa weeyaan dee annagu intaasoo dhan baan ka koobnayn. Waxaan u tiriyey kooxdii inay ugu fiicnayd aasaasiga ahayd intaan ka koobnayn iyo qabiiladii kasoo kala jeedan baan u tiriyey qaar. Waxaan ku iska daa Afrika, aniga Asia nagu jirta, Asia iska daa Afrika, Asia nagu jirta, Hindi iyo Carabi meel nagu jirta inaga. Marka dhalinyarada kulle halkan iga daawanaysa anigu
Aad iyo aad lambar sagaalkeena iyo lambar lixdeena waxay ahaayeen Hindiya Carab.
Oka marka waxa weeyaan waxaan kula talinayaa dhalinyarada eegaysa, arkaysa, iminka ay dhegaysanaysa, ina daawanaysa, anoo aad dhammaantood wada salaamaysa, qalbiga wada salaamaya. Wax badan nagaga dayda, taariikh reeb haddii noqoto, ciyaaro wanaag haddii noqoto, ciyaarihiinu waxa weeyaan waxay leedahay wax badan bay u saamax. Iminka ciyaartoyga gobolka Saaxil oo kale waxaan aad aad iyo aad u jeclaystay nin yaroo u ciyaaro oo aan isaga laftigiisa reserve-ka soo gashan lahaa oo line-upkayga marka dambe aan ragga qaar ku bedeli lahaa oo la yidhahdo Walo Walo Baso, kubaddiisa aad uga helay oo galabta xitaa garoonka daawanaya isagoo kubad ciyaaraya. Anoo arko haddii la yar
Xal wana ciyaartii ugu horreysay anaa anaa tababaro ahaa markii ugu horreysay garoonka soo galo, anaa tababaro ahaa berigii dekeda aan tababara u noqday aan soo bixin.
ya Dee ciyaar maaha, dee adaa soo saaray de Maxamedow, run ahaantii dee kolley niyow academic kamay marnayno. Qofku niyo markuu maskaxdiisu aad u fiican tahay, daawasho badanna waad helaysay.
Horta rag dadka qaar way ku jireen, qaar kubadun bay ciyaari jireen, xitaa formula may dhigi kari jirin. Farsamo formula may lahayn, hal abuur leh xinagoodoo kale iyo aan halkaa ka yeela sida ticiloo kale kubadun buu ciyaari jiray, muu lahayn nin tacliiq iyo waxba muu lahayn. Kulucoo kale wuu fiicnaa, jinac biixoo kale, ragga noocaas. Marka horta ninkan waan saxay oo ninkaas waa ninkaasoo kale waxaan odhan lahaa weliba haddaynu gobolkii nahay halala qabta ninkaasoo kale, ninkaas hala saboort gareeyo. Waxaan kaloo sheegayaa de kolley jimciyadaheena dibadda ku maqanay, anuu reer Berberaan, reer Hargeysa mihiyo, reer Berberaan ahay. Maadaama reer Berberaan ahay, Hargeysa imka marti baan ku ahay, layma yaqaano. Dadku Soomaalida berigii hore wax ku mahmaan jirtay boorar badan oo berigii hore faqri dibad badan baan idinka qornaan jiray. Sportiga bulshada ku baratee. Horta bulsho badan baa taqaana weliba Berbera u badan.
Sax.
Oona dee marka dhalinyarada waxaan odhan lahaa aad waxaa iskaga ilaalisan qabyaaladda, iskala saarista, discriminationka, waxyaabo badan iska ilaaliya, taariikhda qoraha isxaasidina. Allahuma salli calaa Maxamed. Mar kasta niyow horta Ilaahay ka boqo, cibaadada Ilaahay wuxuu adduunka inoo keenay. Waxa weeye meesha hadee lagu wada hadlayo in Ilaahay lagu xasuusano meel ma maaha weeyaan. Marka hore Ilaahay laga yaabo, nabigana ha lagu saliyo, ha la haysto waddada saxda ee Alla ina farayna ha la haysto, Facebookna ha la yaraysto, Facebook iyo harkooga isma qabanayaan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan horta haye.
Aad iyo aad Farxaan Muuse Liibaan, barnaamijka dabcan intii baad fadhidaa, Berbero kulul baad joogtaa.
Een kuley
Dabcan intii ugu muhiimsanayd baan ka wada hadalnay. Runtii waan dareemi karaa xaaladda ku jirta kuleylka iyo meesha fadhido. Barnaamijkeena muhiimadeennii iyo waraysigii intii aan ugu talagalnay runtii waynu isla wada eegnay. Sheekooyin badan oo aad u qurux badan oo dabcan aad looga xasuusto magaalada Berberana waan ka sheekeynay, oo ka mid tahay sheekada baaskii malaa'igta, oo ay ka mid tahay qisadaas goolka maalintaa dhex carartay Kuluce iyo Mukhtaar Xamarow sheekadaa dhex martay. Asxaabta dhammaantiin daawadayaal, barnaamijka Farxaan aan ugu talagalay, dabcan isagoo aanan macasalaamin ma baxay, laakiin aad baan uga mahad celinaya dhammaantiin iyo isagaba. Heestii dee maxaan sameeyaa Shacayba? Heestii waa uu Shacayba, bal waan kula sugaya heestii inuu kusoo noqdo, oo bal heestaa inuu nagu soo xidho waan sugaya, bal inuu mar laba kusoo noqdo. Waa runtaayo, heestaa inuu kusoo xidhay wuu inagu soo xidhi lahaa. Bal waan sugaynaa. Farxaan Taariikh oo soo qabanay waa kan. Farxaan, dadweynuhu waxay codsanayaan heestii inaad ugu soo xidho.
Heestii haddaan ugu soo xidho, taniyow heestu waxay ku yar wacnayd macaama, inkastana dee wadaad yar noqday. Haddana codsiga Maxamed Cabdilaahi Cawad weliba aad baan tixgelinaya dadka kaleba.
Asxaabta soo codsatay.
Malabso heestaas oo ah run ahaantii heesta imanka laftigeeda marka aan aad u jecelahay, waxaa qaada Maxamed Faarax Xirsi, macalinkayga wax kacaanka. Malabso dhibcayay mayeso ilaacay, malabso dhibcayay mayeso ilaacay, dhirta oo magosho caleen laguma reema, ooban madheedhiyo arobiyaad biri ku hayaay muuqaaga goortaan kalgacayl miliilicayoon lama mabsuuday xiisaha xiisaha mataantii jacaylkay kamaarami maaye kala maarami mayne, hamidowdo nolosheenu miyirkay gakaabay maankay gadeeqay, miyirkay gakaabay maankay gadeeqay, maamuus gobeed iyo milgo gaari leeday.
Farxan, maxaad garaacaysaa?
Waxaan garaacanaya alaabta laftigeedaan garaacanaya, bahalkaa alaabtii saarantay.
Waxaad garaacaysaa?
Ka waran miisiga macalaha kuma israacay.
Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Farxan, heesta yaa qaada?
Ya.
Maxamed Faarax. Heesta Maxamed Faarax baa qaadaa.
Maxamed Faarax Xirsi baa qaada, waxa sameeyey ciyaartoyga tababaraha Cumar Boodo Boodo.
1985 meelaha ciyaartoyga gobolka Waqooyi Galbeed tababaro ahaan jiray.
Ayaa sameeyey.
Ayaa midhaha.
Maasha Allah. Adigana Macallin buu ku ahaa marka Maxamed Faarax macallin buu ku ahaa.
Ha. Heesta Macallin buu ahaa beriga kacanka Siyaad Ibraahim hees jiray ee Xamar tegi jirnay iyo waxaas macallin buu ahaa. Heese badan buu lahaa. Wuxuu lahaa heestii tiraahda "Maxaad sukeen bartay igaga baxdeed igu ilowday". Heestaa Boon Xirsi midhaheeda lahaa ayaa isagana uu qaadi jiray. Heestan waxaan u adeegsadaa had iyo goor dejinta xaaladaha xaafadaha maaragtay ayaa aad loo adeegsadaa. Qofka doonaya in xaafadda yar dejiyay laftigeeda waan u qori karaa. Anti waxaan u bixiyey anti kuraama garaac baan u bixiyey heesta. Waa anti kuraama garaac. Ninka ku yar kuraama garaacan heesta wuu qaadan karaa. Markuu islaantiisa ku yidhaahdo malab soo dhibcaya maya soo hilaacay dhirtoo maqasho calan lagu marqiimay, wuu iska degaysaa de markaba ya.
Aad iyo aad. Farxa ma soo xidhnaa mise mid Xasan Aadan aad loo raacin? Xasan Aadan maxaa ka jeceshahay Xasan Aadan?
Dee run ahaantii yara bisadeeyay noqonaysaa. Horta caawa intaa ku daayo, habeenka kale ta kalena gelina haddii la yidhaahdo ta kale bisadeeyay noqonaysaa.
Bisad ayaa ku dhisa dad badan
Bisadeeya waad garanaysaa.
Bisad ayaa bisad waan garanaya anigu, waan si fiican baan u garanayaa.
Ya. Inta Inta in yaroo lacag inta mid meed garanayn mid joogi jiray dararaho yaro waalaayo inta 1000 loo dhiibo saa u jaasi jiray, saa intu jaaso jaaso markaasaan maalin dambe 2000 siinay.
Markii ugu dambeeyaan.
Markaasaan ku nidhi Oniyow marka kaleba adigan san u jaasaya eh haddii imika 2000 3000 lagu siiya maxaad sidaad samayn lahayd?
Aad iyo aad aad iyo aad.
Markaasa intuu saa yidhi buri dee kaasan kala go' lahayn intuu saa yidhi.
Aad iyo aad, Farxaan Muuse Liibaan,
Marka waxaan ujeedaa yani.
Farxaan, waqtigaaga qaaliga aad baan kaaga mahad celinaya. Barnaamijka guntiga gabagabadii baynu soo gaadhnay. Dhammaan tan oo kale ayaa waay aragnimo. Barnaamijka guntiga gabagabadii baan soo gaadhnay. Asxaabtu aad bay uga heshay dabcan. Anigoo Maxameda aad baan u qoslay sheekooyin badan oo taariikhiya oo inaan ka gayoon karin oo fara badan. Waxaad ahayd nin dabcan ciyaartooy ah, majaajilayste ah, fanka ku fiican, kubadda ku fiican, faalida ku fiican, bulshada isdhexgalkeeda runtii ku fiican.
Cibaadada Cibaadada ku fiican, cibaadadana ku fiican.
Cibaadadana ku fiican. Aad baan ugu faraxsanahay inaan dabcan maanta waqti wada qaadano. Waxaan rajeynayaa maalmaha soo socdana insha Allah inaan raadiyo ciyaartoy adigoo kalaa. Dadku aad bay uga mafsuudeen Farxaan Muuse Liibaan. Waxaan rajeynayaa Berberaad joogtaaye dhalinyarada laftooda inaad waqti la qaadato oo wixii tala iyo tusaale aad siiso. Inta ka horeysa Sabtida dambe iyo Axadda dambe iyo Xasuus Reeb iyo ciyaartoy dambe aan idin soo casuumi doono, aniga iyo Farxaan iyo Mustafe oo aan aad uga mahad celinayo, Mustafe Cabdilaahi oo runtii noo fududeeyey aniyo Farxaan inaynu saarno dhammaantiin.
Oo sax. Waxaan kaa Sax.
Eh.
Waxaan doonaya Yagadh Maxamed Ciise Xuseen baan ku hayaa. Yagadh baan doonaya inaan ku keeno isna oo anaa soo qabanaya.
Kuma?
Maxamed Ciise Xuseen Yagadh.
Yagadh Ciise. Yagadh baa loo baahan yahay oo waxaan u baahannahay nin kastoo waayo arag inaad soo qabataan oo dabcan soo fududaysaan.
Yagadh Ciise.
Midigahayd laftiisa waa layga dad badan baa iga soo codsaday. Marka
Ma bidda waa keeni, anaa keenayba.
Waxaa ku daawanaya laleeyahay ninkii la odhan jiray Axmed Cirika baa isna ku daawanaya, ku salaamaya ayaa lasoo qoray.
Aad baan u salaamay, aad baan u salaamay. Naanaystiisa waad garanaysaa berigii Qurca, Qurca, Qurca.
Qurca. Farxaan Muuse Liibaan.
Qisadii Qurca waad garanaysaa, Maxamed, waad garanaysaa.
Farxaan, aad baad u mahadsantay. Mustafana aad baan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga iyo siduu barnaamijka isugu keen soo fududeeyey. Dhammaan asxaabteena daawanaysa iyagana ee ku xidhan, waxaan u sheegayaa dhammaan dhalinyarada isboortiga gobol kastay joogaan, dadku waa iska cabasho badan yihiin. Dadka qaar waxay leeyihiin gobolkaygii ma soo qabanaysid. Berbere lafteedii baa haddana dadka qaar soo cabanayaan, laleeyahay xaafadii heble, xaafad heble ma soo qabanaysid. Marka muhiimaddeedu ma aha xaafad iyo gobol iyo meel inaan eegno ee ciyaartooyga marba kii la helaan soo qaban doonaa iyo sidii loo kala waayo aragsan yahay dabcan ka faa'iidaysan doonaa taariikhdiisa. Aniguna waxa weeye ciyaartooyga dhammaan waa isugu kay mid. Nin kastoon heli karo. Waxaa jira qaar aan heli karin, waxaa jira qaar aan kamaro daba rabin oo aan rabin in ay soo fadhiistaan meel, waxaa jira qaar aan waqti haynin. Wax saasay u kala badan yihiin dhalinyaradu isboortigii hore, laakiin nima ninku ka qaalisan yahay, nima ninku ka waayarsan gaadhaya. Muhiimadduna waxa weeyaan dhalinyarada de ninkii ciyaarayay 5 sano ka hor taariikhdiisii waa la soo joogaa, waa wax la og yahay, laakiin ninka garoomada muddo kasii maqnaaye xasuus la geli karo ayaan aad awoodda u saaraynaa. Inta ka horeysa sabsida dambe iyo cidda soo casuumi doono, aniga iyo Farxaan Muuse Liibaan iyo Mustafa Cabdilaahi waxaanu idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.